Wadii salaam saaxiibayaal, dhamayna fiicantiina rajeynaa. Maantana waxaan jeclaystanaa idiin bilaabo taxano cusub. Taxnaan run ahaantii waa mid aad u xiiso badan, waxaana waa dhammaantiin aad ku wada heli doontaan. Fadlan haddii ay channel cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana fursi oo soo talqadaa xiisaha badan ee halkaa kusoo gudbi doono, like-tana naga loobin. Taxneen wuxuu ku bilaabanaya anagoo arkeen ninkoo lagu magacaabo Kim. Sidoo kaleetana waxaa baranaynaa shaqadiisa. Asigana shaqadiisa waa shaqaale bangi. Maalin maalmaha ka midana wuxuu ka imaaday shaqada weliba asigoo aad u daalan. Wuxuuna u socday gurigiisa. Intuu jidka maraayana nin baabuur saaran ayaa sigaar si ula kac ugu tuuray. Kimna asigana midaas jawaabka ma bixinayo, wuxuuna iska sii wadanaya socodkiisa. Intaas kadibna ninka wuxuu bilaabaya gaariga inuu si xawaaro usoo wado. Intuu soo wadayna Kim ayuu ku dhufanaya. Sidoo kaleetana Kim asigana waa uu dhacayaa. Ninka baabuurka wadayna gaariga ayuu kasoo degayaa, wuxuuna bilaabaya inuu Kim ku jeejeeso, asigoo weliba ku eedeynaya inuu taagnaa bartamaha laamiga. Laakiin Kim asiga wuxuu ahaa mid gees iskaga socday. Ninkan asiga ayaa si kas ugu dhuftay. Ninkana wax walba uu Kim ku bahdili kara ayuu ku sameynayaa, laakiin Kim asiga jawaabka ma bixinayo. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu feer ku dhufto. Kimna midaas wax kama soo qaadayo, sidoo kaleetana waa uu iska istaagayaa. Si degan ayuuna socodkiisa usii watay, wuxuuna u muuqdaa ninaysa waxba ku dhicinba. Aniga adiga muuqaalka daawanayna si aa u fahan wax walba oo meesha ka dhacaya. Waxaana la tusayaa iyadoo la gaaray subaxda xigtay. Kim ayaana subaxdaas hurdada kasoo kacaya weliba xili hore, wuxuuna bilaabaya inuu qabto dhammaan shaqooyinka guriga sida nadiifinta, dhaqidda weelasha iyo diyaarinta quraacdaba. Markuu quraacda dhammeeyana wuxuu u garaacaya gabadhiisa, taasoo weliba lagu magacaabo Minji, calashaan si ay u quraacato. Markay quraacatana isku diyaariso iskuulkeeda. Minjina qolkeeda ayay kasoo baxaysaa si ay isku diyaariso. Kimna markaas wuxuu buuxinayaa waraaqo loo gudbinaya gabadhiisa iskuulka ay dhigato. Markuu u dhammayna Minji ayaa qaadanaysa waraaqadaha, sidoo kaleetana iskuulka ayay ula baxaysaa. Minjina ayadoo sugaysa baska iskuulka, milkiilaha dukaanka u dhow gurigooda ayaa u imaanayo, wuxuuna weydiinaya aabaheeda xaaladiisa. Minjina ayadana waxay la yaabaysaa ninkan su-aasha uu weydiinayo. Ninkiina isla markiiba wuxuu fahmayaa Minji inaysan waxba ka ogeyn aabaheeda in xal la garaacay. Isla markaasna baska ayaa imaanaya, Minjina waa ay raacaysaa. Markaas kabacdina waxaa arkaynaa Kim kaasoo weliba u socda shaqadiisa. Kahor intuusa bixinna milkiilaha dukaanka ayaa mar kale xaaladiisa hubinayo. Kimna asigana wuxuu u sheegaya inuu caafimaad qabo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Minji oo baska saaran. Intay baska saarneedna waxay ku siganaysaa inay dhacdo, balse isla markiiba waxaa qabanaya wiil ay isku saliyiin, kaasoo weliba lagu magacaabo Tai. Aniga adiga muuqaalka daawanayana waxaa ogaanaynaa Minji inay wiilkan aad u jeceshahay, balse nasiib daro asiga uma muuqdo mid ayada jecel. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Kim uu shaqadiisa gaarayo. Markuu meesha gaarna maamulaha ayaa si wanaagsan ula hadlaayo. Waxaan ogaanaynaa Kim inuu yahay mid shaqadiisa ku fiican, maamulahana aad ayuu ula dhacsan yahay ninkan. Asigana markuu xafiiskiisa ku laabto wuxuu internet ka raadinaya qalab uu isku difaaci karo, calshaan haddii uu qof mar kale soo weeraro si uu iskaga difaaco. Markaas kabacdina saaxiibadii Sang ayaa arkaysa asiga wax uu baarayo. Ayadana markay weydiisay wuxuu asiga raadinayo, wuxuu u sheegayaa dhalashada gabadhiisa inay soo dhowdahay, asigana uu doonayo inuu hadiyad u geeyo, balse wuxuu u sheegaya inuusan garanayn hadiyaddu ayada u gey lahaa. Sangna markaas kabacdi ayadana waxay usoo jeedinaysaa labadooda markay shaqada usoo dhammaato inay isku raacaan suuqa, markaasna ayada ay ka caawisaa hadiyadaha uu u gey lahaa, maadaama ay ayada tahay gabar, sidoo kaleetana ay ogtahay waxa gabdhaha ay jecel yihiin. Dhanka kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa iskuulka dhexdiisa anagoo joogno. Waxaan ogaanaynaa Minji iskuulka mar walba ayada in lagu dhibaateeyo, ardaydana cuntadeeda ayay ka daadinayaan. Isla waqtigaasna Taa ayaa fasalka soo galayo. Markuu fasalka soo galna wuxuu la hadlayaa Yuji. Yujina ayadana waa gabar saaid u nacab Minji, asigana wuxuu ku codsanayaa fasalka banaankeeda inuu kula hadlo. Labadoodan waxay u muuqataa inuu xiriir ka dhexeeyo. Markaas kabacdina Minji waxay gelaysaa musqusha, halkaasoo weliba ay ku arkaysa Yuji asxaabteeda. Ayagana mar walba sida caadadeed waa ay u cagajugleeyaan. Waxyar kadibna Yuji ayaa imaanaysa goobta, waxayna saaxiibadeed u sheegaysaa inay Minji iska daayaan. Yujina Minji waxay ku dhahaysaa, adiga waxaa tahay qof laga naxo. Minjina su-aashaas waa ay la yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sababtay ayada sidaan u dhehayso. Intaas kadibna Ahiile waxay ku dhahaysaa, fiiri naftaada siday u taalo, markaas adiga ayaa wax walba fahmi doono. Intaas kadibna meesha waa iskaga tagayaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo shaqadiisa soo dhammaystay. Markuu soo baxna Sang ayay si wadajir isku raacayaan si ay Minjiya hadiyado ugu soo iibiyaan. Intaas kadibna markay suuqa gaareen, Sang waxay Kim ka codsanaysaa kaarkiisa bangiga, waxayna u sheegaysaa inuu sii galo feelka safka, ayadana islamarkaa ay soo iibin doonto hadiyadaha. Markaas bacdina Kim wuxuu helayaa fariin ugu timaata bangiga, waxayna u sheegaysaa kaarkiisa bangiga in lacag badan laga isticmaalay. Midaasna asigana waa uu la yaabayaa. Asiga ugu dambeyn markuu gaaro miiska safka, shaqaalaha ayaa weydiinaysa wuxuu doonayo, balse asiga waa uu wareeraya, mana garanayo wuxuu sheego. Balse Sang ayaa waqti fiican u imaanaya, sidoo kaleetana dalabka ayay dhammaystiraysaa. Kimna asigana wuxuu isku dayaa inuu soo celiyo hadiyadaha maadaama ay aad qaali u yihiin, balse Sang ayaa ku qancinaysa inuusan dib u celin. Ugu dambeyn asigana waa uu ogolaanayaa. Habeenkii fiidka marka la gaaran Kim gurigiisa ayuu ku laabanayaa, wuxuuna hadiyadaha ku qarnaya miiska ilaa laga gaaraya maalinta dhalashada ee Minji. Markaas bacdina wuxuu arkayaa Minji oo dhar dhaqaysa weliba ayadoo xanaaqsan. Ayadana markay howsheeda soo dhammaysato waxay gelaysaa qolkeeda, waxayna bilaabaysaa inay eegto akoonka baraha bulshada ee Yuji. Waxayna dareemaysaa Yuji inay tahay ayada gabar caan ah, sidoo kaleetana ay kasoo jeedo qoys qani ah. Balse Lem Filan waxay ku arkaysaa akoonka tahay, ayadana waa ay gelaysaa. Laakiin Lem Filan ayay sawirkiisa like u saaraysaa, mana awood inay dib ugu laabato. Ayadana qolkeeda ayay kasoo baxaysaa. Waqtigaasna aabaheeda waa uu hurday, asigoo weliba daawanaya telefishinka. Minji ayaan hurdada kasoo kicinayso, waxayna u sheegaysaa inuu gudaha galo, waxayna bilaabaysaa aabaheeda inay raaligeliso maadaamay marar qaar ay si khaldan ula hadasho. Balse asiga midaas dhan ma uu ka kareenin, keliya wuxuu ku walwalsanaa alaabta wasakhaysan oo beri sugaysa. Rajadiisana waxay ahayd inuu beri dhaqi doono. Markaas bacdan waxaa arkaynaa iyadoo la Gaaro subaxda xigtay, Kimna hurdada ayuu kasoo kacaya si uu u dhaqo weelasha, balse lama filaan wuxuuba ogaanaya Minji inay mar hore dhaqda weelasha. Asigana run ahaantii arrintaas aad ayuu ugu farxayaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Minji oo iskuulka joogto. Ayadana waqtigaas waxay raadinaysa dharkeeda ciyaaraha, balse nasiib daro ayada ma helayso. Ardaydii dhibi jireen waxay ku dhahaysaa qashinka raadi. Ayadana markay qashinka eegto, waxay ka helaysaa jaakadeeda oo aad u wasaqaysan, mana loo dulqaadan karin urka soo baxaayo. Intaas kadibna waxay u dhaqaaqaysaa hoolka ciyaaraha, ayadoo weliba aan xirnayn jaakada lagu ciyaaro. Intay waddada ku jirtayna waxay la kulmaysaa Tayo, asigana sidoo kaleeta kasoo baxay ciyaaraha. Asigana markuu arkay inay jaakad la'aantaa, wuxuu siinaya jaakadii si ay u xirato. Minjina markaas waxay soo gelaysaa hoolka. Tababarahana waa uu la yaabaya markuu arkay inay xiran tahay jaakada Tai. Yuji iyo asxaabteedana waa ay arkayaan arrintaas, isla markiina waxay bilaabayaan inay ka maseeraan. Dhanka kaleetana kaamiradan waxaana la barayaa Jan. Jan waa macalin ka shaqeeya akadeemiyadda karateyga, iyo sidoo kaleetana waxaa baranaynaa Bark. Asigana wuxuu ka shaqeeyaa taraafikada booliska. Bark asiga wuxuu leeyahay dabeecad la yaab leh, balse walbay dabeecadiis la yaab u leedahay, asiga waa mid fiican shaqadiisa. Mar walbana wuxuu jecel yahay inuu dadka caawiyo. Markuu shaqadiisa soo dhammaystana wuxuu aadaya inuu ciyaaro game. Intuu gameka ciyaarayana Jan ayaa marar badan albaabka soo garaacayo, balse nasiib dar asiga maadaamay dhow ugu jiraan ma maqlaayo. Ugu dambeyna Jan asigana wuxuu banaanaya inuu albaabka soo jibiyo. Arrintaasna Bark asiga waa ay ka xanaajinaysaa, laakiin Jan wuxuu xasuusinayaa in loo baahan yahay inay deg deg u baxaan, maadaama saacadan Kim shaqadiisa usoo dhammaatay, isla markaana ay ku ballansan yihiin inay wada kulmaan. Wuxuuna u sheegayaa maanta inay tahay maalinta keliya ee sanad ka wada kulmaan. Fiidkiina marka la gaaray, saddexdooda waxay isku arkayaan maqaaxi, waxayna bilaabayaan meeshaas inay ku sheekaystaan. Baarkna waqtigaas wuxuu xirnay finaanada ay ugu sawiran tahay gabadhiisa, sababtoo asiga waa mid aad u jecel gabadhiisa. Asxaabtiisana wuxuu u sheegaya inuu gabadhiisa aad u tago, maadaama asiga inta badan shaqo uu ku mashquulsan yahay, sidoo kaleetana ayadan ay ka maqan tahay. Asigana murug intaas muwa eg wuxuu kasii murugoonayaa gabadhiisa maalin in laga guursan doono, isla mar ahaantaana ayadana ay ka tegi doonto. Asigana asigoo hadalkiisa wata, Kim ayaa kasoo galayo, sababtoo Minji saacadan kaligeeda ayay guriga joogtaa, mana doonayo inuu cidleeyo asiga. Kimna asigana markuu diyaariyay inuu baxo, Baark ayaa ka codsanaya inuu wax yar sii joogo. Baarkna wuxuu ku dhahayaa: "Saaxiibo, waxaa u baahanaya inaan marar badan kulanno, maadaama tan iyo dhimashada xaaskaaga adiga aa noqotay mid keligiis ah, wax walbana jecel inuu keligiis qabto." Wuxuuna kula talinaya noloshiisa inuu waqti badan siiyo, isla markaana gabadhiisa uu u daayo xorriyadda, maadaama ayada waqti xaadirkan ay weynaatay. Ayagoo wada hadlayana, si lama filaan gadaashooda dagaal ayaa ka dhacayo. Ninka dagaalkii qaska wadayna nin kaleeta ma ahin, waa isla ninkii hore usoo garaacay Kim. Ninkan wuxuu bilaabaya inuu Baark ku jeejeeso. Kim iyo Jan waxay isku dayayaan Baark inay goobta ka wadaan, laakiin ninkii ayaa dhabarka dhalo ugu dhufanayo. Baarkna asigna aad ayuu u xanaaqayaa, wuxuuna la dagaalamayaa ninka iyo raggiisa. Waxaana noo caddaanaysa Baark inuu yahay nin aad u awood badan, maadaama uu ninkan iyo asxaabtiisaba garaacay. Baarna asigoo dagaalkooda, booliiska ayaa imaanaya si ay u xiraan. Intaas ka bacdina subaxda xigta markii la gaaray, Kim wuxuu si lama filaan gurigiisa ugu arkaya jaakada Tai. Minji ayaana si degdeg ugu qaadaysa, ayadoo weliba xishood dareemayso. Iskuulka ayayna aadaysaa si ay ugu celiso asiga, laakiin markay iskuulka tawa ay raadinaysaa mana helayso. Laakiin hal mar ayuu sikadiis kusoo muuqanaya, waxayna u celinaysaa jaakadiisa. Sidoo kaleetana waxay hore ugu soo qaatay cabitaan ay ugu mahad celisa asiga. Ahweylo Tayna wuxuu Minji weydiinayaa qofka xalay sawirkiisa laagta saaray inay ayada tahay. Minjina ayadana arrintaas waa iska inkiraysaa. Intaas kadibna labadooda si wadajir ayay u sheekaysanayaan. Yuji ayaana arkaysa arrintaas, aad ayayna ugu xanaaqaysaa. Waxyar kadibna Minji markay kasoo tagta Tai, Yuji saaxiibadeeda ayaa soo kaxeenaya, waxayna u keenayaan ayada. Ayadana maadaamay tahay qof masiirahay, waxay bilaabaysaa inay garaacdo, waxayna weydiinaysaa sababtay Tai ula hadashay. Minjina ayadana waxay u sheegaysaa keliya inay u celinayso jaakadiisa. Minjina markaan geesinimo ay iska baaraysaa, waxayna ku dhahaysaa: "Kaale, adaa ku weydiiye, aday ninkaas xiriir maba idinka dhexeeya, maxaa sidaan oo dhan ugu xanaaqaysaa?" Yujina arrintaas markay sii maqay, xanaaqeeda xanaaq kusii daraa, lugta ayayna ku dhufanaysaa, ayadana dhulka ayay ku dhacaysaa. Minjina markaas waxay bilaabaysaa inay iska difaacdo, ayadoo weliba aan cidna ka baqayn. Intaas kadibna maamulka iskuulka ay ogaanaya wixii dhacay. Kim ayaan la soo wacaya si uu ugu kaxeeyo gabadhiisa iskuulka. Isla waqtigaasna waxaa soo wacay aabaha Yuji. Anigii adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Yuji aabaheeda inuu yahay nin caan ah, waana ganacsade awood badan. Markuu asigana maqlay gabadhiisa in lagu garaaco iskuulka, si deg deg leh ayuu u imaanayaa goobta. Kimna asigana sidoo kaleeta waa uu imaanayaa. Yuji hooyadeedana waxay bilaabaysaa inay eedayso gabadhiisa dhaqankeeda, balse Kim asiga waa uu isdejinaya, si xushmad leh ayuuna u raaligelinayaa. Intaas kadibna Minji aabaheed waxay u sheegaysaa inay ayada lahayn wax qalad ah, balse marka hore Yuji iyo asxaabteeda ay bilaabeen dagaalka. Kimna wuxuu ka codsanayaa gabadhiisa inay aamusto. Yuji hooyadeedana waxay ku adkaysanaysaa gabadha in laga qaado tallaabo, maadaama uu afkeeda dheer yahay. Kimna wuxuu bilaabaya inuu fadhiisto dhulka, asigoo weliba ka baryaya dhammaan dadka meesha jooga inay cafiyaan. Wuxuuna u sheegay gabadhiisa inuu keligii soo korsaday tan iyo hooyadeeda markay geeriyootay, isla markaana uu dareemayo inuu ku guuldaraysta dhaqankeeda. Wuxuuna ka codsanaya ayada iyo aabaheeda iyo hooyadeedaba inay cafiyaan. Sidoo kaleetana wuxuu u ballan qaaday arrintaa mar dambe inaysan dhici doonin. Xitaa wuxuu ogolaaday Minji inuu u wareejiyey iskuul kale, balse Jan oo ah aabaha Yuji wuxuu aqbalaya raaligelintiisa, balse wuxuu shuruud ugu dhigayaa Minji in loo wareejiyey iskuul kaleete. Kimna asigana waa uu aqbalaya shuruuddaas. Markaas kabacdina markay iskuul ka baxaan, Jen wuxuu maamulaha weydiinaya cidda Kim uu yahay iyo sidoo kaleetana shaqadiisa. Maamulahana wuxuu sheegayaa inuu yahay shaqaale ka shaqeeya bangiga. Jen wuxuu maamulaha uga hanjabayaa haddii uu qof mar kale isku dayo inuu gabadhiisa dhibaateeyo, iskuulka odil inuu xiri doono. Intaas kadibna waxaa.
Arkaynaa Minji oo aad ugu xanaaqsan aabaheeda. Kimna waqtigaas asiga waa uu daba socday, weliba asigoo uu yeeraya inuu raaligeliyo. Ayadana markay istaagto waxay weydiinaysaa inuu rumaysan yahay inay run sheegayso, inay been sheegayso. Kimna asigana wuxuu u sheegaya gabadhiisa inuu saaid ugu kalsoon yahay. Minjina waxay u sheegaysaa aabaheeda inay aad ugu xumaato inuu jilbaha dhulka dhigto, ayadoo weliba aan wax qalad sameyn. Waxaana sii wadanaysaa hadalkeeda ayadoo weliba u sheegayso inaysan rabin iskuulkan laga wareejiyo, maadaama hadda keliya ay haysata aabaheeda, sidoo kaleetana ayna doonin inay ka fogaato. Waxayna u sheegaysaa caawa inaysan imaan doonin guriga, sidoo kaleetana ay aadaysa guriga saaxiibteeda, ayna dib usoo noqon doonin. Kimna asigana wuxuu ka codsanaya inay guriga dib ugu soo laabato, maadaama ay tahay beri dhalashadeeda. Minjina waxay u sheegaysaa inay maalinta dhalashadeeda ay tahay maalinta ugu xumeed nolosheeda, sababtoo waa isla maalintii hooyadeed geeriyootay. Habeenkiina markii la gaaro waxay helaysaa fariin ugu imaada Tai. Fariintaasna asigana wuxuu u sheegaya inuu sugayo albaabka iskuulka, maadaama uu doonayo inuu la hadlo ayada. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo gurigiisa joogo. Isla waqtigaasna asigana gabadhiisa aad ayuu ugu walwalsanaa, wuxuuna isku dayaya inuu wac, balse ayada kama qabanayso. Isla waqtigaasna waxaana la tusaya Minji oo dhul ku dhacday, ayadoo aan la ogeyn waxa ku dhacay. Subaxdii xigtana markii la gaaray, Kim wuxuu soo wacayaa Minji saaxiibadeeda. Markuu weydiinay halka ay joogto, ayada waxay u sheegaysaa inaysan Minji gurigeeda imaanin, isla markaana ay shalay ugu dambeysay ayada. Kimna asigana markaas walwalkiisa waa uu sii kordhayaa, wuxuuna bilaabaya inuu meel ka raadiyo. Asigana wuxuu tagaya iskuulkeeda, balse nasiib dara halkaas kama helayo. Tai ayuuna halkaas ku arkayaa, wuxuuna weydiinaya gabadhiisa halka ay joogto, balse asiga wuxuu dhahayaa meelma kuma ogi. Sidoo kaleetana wuxuu usii raacinayaa inuu ka xun yahay wixii dhacay. Taina asigana wuxuu u sheegayaa gabadha uu xiriirka lahaa inay taleefankiisa ka qaadatay, sidoo kaleetana Minji ay fariin ugu dirtay, asiga naftirkiisana uusan waxba ku ogeyn wax ku dhacay ayada. Kimna si degdeg leh ayuu iskuulka ugu baxayaa, wuxuuna arkayaa raadad dhiig oo dhulka yaala. Markuu raadka raacana wuxuu gaarayaa meel ay dhiig badan yaalaan. Meeshaasna waxay ku taalaa iskuulka gadaashiisa. Halkaasna wuxuu ka helayaa geed timaha lagu xirto. Geedkaasna waxay u xirnayd Yuji markii ugu dambeyso asiga arkayay. Isla markiiba Yuji iyo saaxiibkeeda ayaa goob ka soo baxay, ayagoo weliba aan ogeyn inuu Kim halkan joogo. Kimna wuxuu weydiinaya Yuji halka ay gabadhiisa joogto, balse asiga intuusan hadalkiisa dhammaysanin, saaxiibkeeda ayaa bilaabaya inuu weeraro, asigoo raban inuu fiir ku dhufto. Kim si fudud ayuu ugu leexanayaa. Ninkana mar kale ayuu isku dayaya inuu garaaco Kim, dharkiisa ayuuna ka jeexayaa. Intaas kadibna xabadkiisa waxaa kasoo muuqanayaan dhaawacyo said u badan. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim inuusan ahayn shaqaale bangi caadi ah, balse uu ahaan jiray sirdoon u shaqayn jiray Kuuriyada Koonfureed. Asigana hore wuxuu usoo fuliyey howlgallo badan, kuwaasoo weliba halis ah. Intuu shaqada ku jirna xitaa wuxuu dilay qof aad muhiim u ah. Midaasna waxay sababtay Shiinaha iyo Ruushka inay baadigoobaan asiga. Asigana islamarkaa uu shaqada ugu fadhiistay inaysan qoyskiisa halis gelin. Isla waqtigaasna sheekada waxay dib ugu noqonaysaa ayadoo la joogo sannada 2008-da. Waxaana arkaynaa saddex sirdoon oo lagu dilay gacanta ku-xigeenka agaasimaha sirdoonka. Kimna waxaa loo xil saaraya inuu dilay ninkaas. Asigana si qarsooda ayuu la socdaa dhaqdhaqaaqiisa. Waddada ayuu dhigayaa dabin, wuxuuna dilayaa ilaaladii oo idil ilaa ugu dambe uu ka gaaro bartilmaameedsa. Markuu meesha gaarayna wuxuu la fuulaya gaarigii kursiga hore. Markay meesha ka baxaan waxaa eryanaya gaariyaal badan. Kimna asigana wuxuu gaarigii ku ridayaa badda. Markii dambena marka gaarigii lasoo saaray, waxaa la ogaanaya in laga helay laba meyd, balse meydka labaad ma ahan Kim. Taasna waxay dadka dhigaysaa inay u maleeyaan asiga inuu dhintay. Asigana hooshiisa soo dhammaysta, wuxuu aadaya isbitaalka, halkaasoo weliba xaaskiisa ay ku foolanayso. Run ahaantiina asiga aad ayuu ugu welwelsanaa. Dhakhtarkan wuxuu u sheegayaa inay u dhalatay gabar yar oo caafimaad qabta, laakiin xaaskiisa xaaladeeda ay aad u liidato. Kimna markuu gudaha ugu gala xaaskiisa, waxay ka codsanaysaa gabadhooda inay u bixiyaan magaca Minji. Sidoo kaleetana waxay kula dardaarmaysaa inuu isku bedelo noloshan, uuna bilaabo asiga nolol cusub. Waxayna kasii codsanaysaa asiga inuu noqdo aabbo wanaagsan, gabadhoodana uu siiyo nolol aad u farxad badan. Waxyar kadibna indhihiisa hortiisa ayay ku geeriyoonaysaa xaaskiisa. Intaas kadibna Kim wuxuu xasuusanayaa inuu taliyaha u ballan qaado markuu howlgalka dhammeeyo inuusan mar dambe shaqay doonin, balse nasiib dare hay-adda waxay rabaan inay sii haysato Kim, maadaama uu asiga yahay nin aad u halis badan, waana mid ka mid a sirdoonada midka ugu khatarsan. Mar walbana waxaa loo diri jiray howlgalka gaarka ah. Intaas kadibna waxaan usoo laabanaynaa Kim oo ninkan garaacayo saaxiibka oo heelowna hal mar feer lagu dhufanaa ku dhehe. Intaas kadibna ninka markuu dhul ku dhaco, Kim wuxuu weydiinaya gabadhiisa halka ay joogto. Taxnayn halqadiis labaadna waxay ku bilaabanaysaa Kim oo xaaskiisa kula dardaarmaysa inuu daryeelo gabadhiisa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim inuu noqdo aabbo wanaagsan, sidoo kaleetana xaaskiisa ballanteeda uu u fuliyey. Markaas bacdan sheekada waxay dib ugu soo noqonaysaa waqtigan aa joogna hal maalin ka hor, waxayna ahayd Minji intaa la waynin. Intaas kadibna kaamiradeena waxay qabanaysaa Tayo iskuul ka soo baxaayo. Asigana waxaa si qarsooda u daba socda koox dhalinyaro ah. Dhallinyaradana waa ay qabanayaan, waxayna u kaxaynayaan meel cidlo ah. Intaas kadibna waxay ka qaadanayaan taleefankiisa. Markay ka qaataan kadibna waxay fariin ugu dirayaan Minji, ayagoo weliba iska dhigayaan Tai. Minjina markaas waxay tegaysaa goobtii oo Tai ku balamiyey, ayadoo u malaynaysa qofku balamiyey inuu yahay Tai. Balse markay meeshaas gaarto, waxay arkaysaa Yuji iyo saaxiibadeeda iskuulka. Yujina waxay bilaabaysaa inay ku jeejaasto Minji, waxayna ku khasbaysaa inay jilbaha dhulka dhigto. Laakiin Minji arrintaas waa ay ka diidaysaa, maadaamay tahay gabar karti badan sida adiga muuqaalka daawanayo kale. Waxayna ku dhahaysaa.
Aniga ma samayn doono siduu aabbahay sameeyey. Wax walba sameeyaa ku dhahe, lagama yaabo inaad jilbaha dhulka dhigto. Intaas kadibna labadooda waxay bilaabayaan inay wada dagaalaan. Intuu dagaalka socdayna, Minji waxay ka adkaanaysaa Yuji, dhulka ayayna ku dhufanaysaa. Dadka meesha joogayna waxay duubayeen waxa meesha ka dhacayay. Markaas kabacdina Yuji saaxiibkeeda ayaa qabanaya Minji, wuxuuna bilaabaya inuu garaaco ayada, asigoo weliba aan sharaf daro u arkayn inuu garaaco dumarka. Asigana asigoo garaacistiisa wato, saaxiibada Yuji maadaama dhulka lagu dhuftay, xanaaq ayaa ka tambadinayo. Markaas kabacdina dhulka ayaa kasoo kacaysaa, sidoo kaleetan Minji ayaa dhagax weyn madaxa ugu dhufanaysaa. Minjina isla markiiba dhulka ayay ku dhacaysaa. Ayagana markay arkeen Minji inay ku dhacdo waxay moodayeen inay kaftan yihiin, balse markay arkeen Minji inay dhaqdhaqaaqi la'dahay, sidoo kaleetan uu dhiig ka qulqulayo, waa ay argagaxeen. Yujina arrintaas shoog ayay ka qaadaysaa, maadaama ayada ay ulajeedadeeda ahayn inay dhibaateyso mise nafteeda ay khatar geliso. Intaas kadibna saaxiibkeeda ayaa dejinayo, wuxuuna u sheegayaa arrintii inuu xali doono. Isla markiina wuxuu la xiriirayaa nin la shaqeeya koox burcad la yaqaano. Kooxdaasna waxaa madax u ah nin xiran ilkaha daabka, wuxuuna u sheegayaa si lama filaan inay gabar u dileen, sidoo kaleetana ay u baahan yihiin qof meydka qariya. Balse ninka asiga waa uu ka diidaya codsigiisa. Markaas kabacdina Yuji ayaa taleefon ka qaadayso, waxayna u sheegaysaa ayada inay tahay gabadha Jane, isla markaana ay sii doonto lacag walbay u baahan yihiin ayaga. Balse maxay kugu taalahay, ninkii ma rumaysanayo inay ayada tahay gabadha Jan. Isla markiina taleefanka ayuu ku diminayaa. Markaas kadibna Suuga oo ah gacanta midiga hogaamiyaha kooxda wuxuu maqlayaa wadahadalkooda, wuxuuna weydiinayaa ninka cidduu la hadlaayay. Asigana wuxuu u sheegayaa qofkuu la hadlaayay iyo wax walba ayuu u sharxayaa. Suugana markuu arrintaas maqlo wuxuu ku amrayaa inuu mar kale waco. Markaas kadibna Suuga ayaa tagaayo meesha uu yaala meydka Minji, wuxuuna meyd gelinayaa gaarigiisa gadaashiisa. Kadibna Yuji ayuu gurigeeda u kaxeynayaa. Intay jid kusii jireen wuxuu ku dhahayaa, "Hey hey gabarey, ada looma baahna inaa aabbaha u ekaato, maadaama cabsi iyo walbahaar ay kaa muuqdaan, sababtoo aabbaha nin geesi waaye, mana loo baahna adiga inaa cabsato. Marka caadis dhige." Yujina waxay u sheegaysaa inay haysato lacag badan, sidoo kaleetana ay siinayso wax walba uu rabo. Laakiin Suuga wuxuu ku dhahayaa, "Aniga uma baahni lacag." Wuxuuna u sheegayaa keliya inuu u caawinayo aabbaheeda deen oo hore ugu lahaa darteeda. Yujina ayadoo xanaaqsan waxay ku dhahaysaa, "Waxa keliya doonaysaa waxay tahay inaysan ogaan wixii dhacay qofna." Intaas kadibna waxay weydiinaysaa siduu ugu takluusi doono meydka Minji. Suugana wuxuu ugu sheegayaa markii hore inuu soo saari doono xubnaha caloosheeda ku jira, markaas kadibna uu badda ku tuuri doono. Wuxuuna dhahayaa, "Mataqaanaa sababta xubnahaas ugu saarayo?" "Maya, maya, see ku garanaya, gabar yaraa tahe." Anjeli dhegeys, anigaa kuu faa'iideynayay. Xubnahaas waxay sababaan meydka inuu badda dul saarnaado, balse haddii xubnahaas laga bixiyo, meydka si toos ayuu badda hoos ugu geli doonaa, waana sababta ugu saarayo xubnaha. Wuxuuna u sheegay haddii uu buur ku duubo xataa meydkeeda, xayawaanada ayaa kasoo saari doona qabriga, sidaa darteedna meesha ugu habboon waa badda. Markaas kabacdan Yuji markuu gurigeeda geeyo wuxuu ugu digayaa aabbaheeda inaysan u sheegin inuu asiga caawiyey, arrintaana ee sir u ahaan doonta labadooda. Markaas kabacdina sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa maalinta Kim uu ogaaday gabadhiisa in la waayey. Yuji saaxiibkeeda ayuuna ceejinayaa, asigoo ku khasbaayo inay u sheegto gabadhiisa halka ay joogto. Balse ninka wuxuu qirinaya inuusan waxba ka ogeyn meesha ay joogto ayada, markii laga reebo keliya inuu ogyahay inuu la xiriiray nin lagu magacaabo Miin, ninkaas uuna gabadha watay. Intaas kadibna Kim si deg deg leh ayuu guriga ugu laabanayaa, asigoo weliba u malaynaya gabadhiisa inay guriga ku sugayso. Hal mar ayayna si lama filaan hortii usoo muuqanaysaa, balse markuu u dhowaado wuxuu ogaanayaa waxaanoo idil inay yihiin mala awaal. Markaas kadibna qolkeeda ayuu gelayaa, asigoo weliba rajeynaya inuu halkaas ka heli doono, balse markuu waayo waa uu murugoonayaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa maamulaha bankiga Kim oo la yaaba maqnaashihiisa, maadaama uu shaqada weligiis ka soo daahin asiga. Wuxuuna ka codsanayaa Sang inay wacdo Kim, sidoo kaleetana ay ogaato wuxuu kusoo daahay. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Min iyo kooxdiisa, waxayna meeshaas ku hayaan gabar iyo aabbaheeda. Aabbaheedana wuxuu ku baryayaa gabadhiisa in loo sii daayo. Ayagana qorshahooda wuxuu ahaa gabadha inay suuxiyaan. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa raggaa inay ka ganacsadaan xubnaha bini'aadanka. Intay arrintaas socotayna albaabka ayaa loosoo gargaraacayaa. Markay albaabka furaan waxay arkayaan Kim oo hortooda taagan. Kimna isla markiiba wuxuu bilaabayaa dhammaantood inuu mid mid u garaaco, sidoo kaleetana wuxuu dilayaa dhakhtarkii rabay gabadha xubnaha inuu ka saaro. Kadibna weerarkiisa ayuu sii wadanayaa. Miin iyo raggiisana markay arkaan Kim awooddiisa waa ay argagaxayaan. Intaas kadibna Miin wuxuu isku dayayaa inuu ka baxsado, balse Kim ayaaba hore dabino ugu sii dhigay jidka. Isla markiina wuxuu ku dhacayaa dabinka. Kim ayaanu umaanaya isagoo dhulka yaalo, sidoo kaleetana aan dhaqdhaqaaqi karin. Dhanka kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Joe iyo Bark oo ku wada jiraan xabsiga. John wuxuu booliiska codsanaya in la sii daayo, asigoo weliba u sheegaya inuusan waxba dembi lahayn. Markaas kadibna waxaa la ogaanayaa dad meesha joogay inay duubeen dagaalkii maqaayadda ka dhacay habeenkii. Dad badanna waxay la dhaceen Bark awooddiisa. Muuqaalkaasna wuxuu gaarayaa hay'adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed, waxayna bilaabayaan ayagana inay falaqeeyaan muuqaalkaas. Balse lama filaan waxay ku arkayaan Kim wejigiisa, waxayna bilaabayaan ayaga wejigiisa inay baadigoobaan. Isla markiina waxay ogaanayaan inuu ka diiwaangashan yahay heerka ugu sarreeya khatarta, sidoo kaleetana dowladda ay raadinaysa in la qabto. Markaas kadibna warkan siduu u socday wuxuu gaarayaa Kuuriyada Waqooyi, waxayna ogaanayaan Kim inuu weli nool yahay. Ayagana waxay doonayaan inay ka argutaan asiga, maadaama howlgallo badan uu ku fuliyey meeshooda. Marka horena waxay qorsheynayaan inay dilaan Kim maadaama uu asiga qiyaamay.
Inkastoo hore uu ugu tirsanaa ayaga, sidoo kaleetana uu la shaqey jiray, waxay go'aansanayaan inay ka laabtaan go'aankooda. Sidoo kaleetana hadda ulajeedadooda ee noqotay in keliya lasoo qabto. Sidaana waxaa loo sameynayaa siyaasadaha la xiriira labada dhinac ee dowladda. Intaas kadibna agaasimaha guud ayaa xafiiskiisa tagayo. Kaaliyahan islamarkii wuxuu weydiinayaa inay awoodi karaan ayaga inay Kim soo qabtaan. Agaasimahan islamarkiiba wuxuu sheegayaa inaysan midaas suurtagal ahayn haddii aysan haysan qof la mid ah Bark. Ninkaasna wuxuu ahaa haliyey hore. Ayagana waxay rumaysan yihiin Bark inuu dhinta hadda, balse ma uu si qarsoodi inuu ugu nool yahay Kuuriyada Koonfureed. Agaasimahan islamarkiiba wuxuu xasuusanayaa inuu jiro Bark walaal ka yar, ninkaasna uu ku jiro tababarka ciidanka. Kaaliyiisna wuxuu ku amrayaa in loo yeero asiga, maadaama uu doonayo inuu la hadlo. Intaas kadibna waxaa arkaynaa Kang, asigana waa sarkaal ka tirsan howlgallada gaarka ee Kuuriyada Koonfureed. Wuxuuna helayaa war ku saabsan Kim iyo Bark. Sidoo kaleetana wuxuu ogaanayaa weli inay dal ku sugan yihiin. Markaas kabacdina markuu xafiiska galo, kaaliyiisna wuxuu sheegayaa Kuuriyada Waqooyi inay u dirto codsi, ayna doonaya inay dalka soo galaan, sidoo kaleetana ay qabtaan Kim. Kangna arrintaas waa uu diidayaa. Markuu diidana wuxuu u sheegayaa inay ayaga soo qabtaan kahor intay Waqooyi soo qabanin. Intaas kadibna waxaa usoo noqonaynaa Kim. Kimna wuxuu Miin weydiinaya su'aalo, wuxuuna weydiinaya gabadhiisa meesha ay joogto, balse Miin keliya wuxuu u sheegaya inuusan waxba ku ogeyn, kooxdiisna ay ka xiriiraan barnaamij Telegram. Laakiin Kim hadalkiisa ma rumaysanayo, wuxuuna sii wadanaya garaacitaankiisa, asigoo uu adeegsanaya qalab uu ku cadaadinayo. Miin keliya wuxuu ku adkaysanaya go'aankiisa, wuxuuna u sheegayaa Telegram inay ku wada hadlaan, sidoo kaleetan ay adeegsadaan aqoonsiyo been abuur ah. Wuxuuna u sheegayaa kooxda marka hore inay ayaga fariin soo dirayaan, markay ayaga soo diraan keliyana markaas le loo jawaabi karaa. Wuxuuna u sheegayaa haddii aniga marka hore dara fariin, waa ay iga shaki doonaan ayaga, mana laga yaabo markaas inay kuu soo jawaabaan adiga. Intaas kadibna Miin wuxuu bilaabaya inuu qeeliyo, asigoo weliba gargaar dalbanayo. Saaxiibka Kiina arrintaas dhig uma dhigaayo. Intaas kadibna wuxuu furaya boorsadiisa, wuxuuna kala soo baxaya bastoolad. Miina arrintaas waa uu la yaabayaa. Layaabkiisana wax kaleeta ma ahayn, keliya qof iska caadi ah Kuuriyada Koonfureed siduu hub qarsoodi ugu qaada karo. Markaas kabacdina Kiin bistoolad ayuu ku taagayaa, lugta ayuuna xabadda ugu dhufanayaa. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa inuusan hadda dili doonin, balse markuu ogaado Minji markii ay dhimatay, markaas ay tahay maalinta noloshiisa ugu dambeysay. Wuxuuna ku dhahayaa haddii ay midaas dhacdo, keliya ma waxaad moodaa inaan adiga keliya ku dili doono? Adiga, hooyadaada, xaaskaaga, kulligiina waa idin ciribtira. Isla markaasna Miin taleefankiisa fariin ayaa kusoo dhacayso. Fariintaasna waxay ka imaada Telegramka. Kiimna fariinta ayuu akhrinayaa, wuxuuna aad ugu naxayaa waxa ku qoran. Fariintan waxay muujinaysaa inaysan cidna waxba ka ogaan meydka. Intaas kadibna Kiim wuxuu ka shakinayaa meydka laga hadlaya gabadhiis inuu yahay in kale. Wuxuuna isku dayayaa inuu kooxda waco, balse ayaga waa ay ka qabawaynayaan. Kooxdan waxay dareemayaan inay wax qaldan yihiin, sidoo kaleetan isla markiiba ayay shakiyeen. Kiimna arrintaas aad ayuu ugu xanaaqayaa, wuxuuna ku siganayaa inuu dilo Miin, laakiin booliiska ayaa meesha imaanaya, sidoo kaleetana asiga ayay xirayaan. Dhanka kaleetana kaamiradan waxay qabanaysaa Yuji oo gurigeeda dhex joogto. Waqtigaasna ayadana waxay dareemaysaa cabsi iyo walbahaar. Cabsideedana waxay ahayd in la helo meydka Minji, waxaana ka baqaysaa Kim inuu ogaado xaqiiqada, maadaama uu saaxiibkeeda dhibaateeyey Minji, arrintaasna ayada ay ku lug lahayd. Intaas kadibna Jan oo ah aabaheed ayaa shaqada kasoo laabanayo, wuxuuna ogaanayaa Yuji maalinta oo dhan inay qol ku xirnayd. Asigana waa uu imaanaya si uu ula hadlo, wuxuuna u maleynayay gabadhiis inay ka murugaysan tahay dagaalkii dhex maray ayada iyo Minji. Yujina markuu aabaheeda su'aal weydiiyo, keliya waxay u sheegaysaa inay daalan tahay. Janna gabadhiis wuxuu kula talinayaa inay noqoto ayada qof ad adag, sidoo kaleetana mar walba ay ka cabsiiso dadka, calashaan si aysan mar kale dad ugu soo xadgudbin. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa mid ka mid a ragga Suuga ayaa weydiinayo sababta uu Jaan gabadhiis lacag ugu qaadan waayo si uu ugu qariyo meydka. Suugan isla markii wuxuu ugu jawaabayaa qalad kastoo ayaga sameeyaa inay yihiin wax caadi ah, laakiin ficilkaas haddii ay ku dhaqaaqi lahaayeen inuu sababi karo dhimashadooda. Wuxuuna u sheegayaa Jaan inuusan ahayn nin caadi ah, wuxuuna bilaabaya inuu sharxo Jaan noloshiisa hore. Jaanna waqtigaas wuxuu ahaa gacan ku-dhiglo lagu kiraysta lacag, dabadeedna uu la wareegay shirkado waaweyn iyo dhulka guryaha. Sidoo kaleetana wuxuu leeyahay ciidan ayaga dhan ahay calooshood u shaqaystayaal, waxayna ka tirsanayaan ciidamada gaarka ah. Suugana wuxuu xasuusanayaa dhacdo dhacday sannada 2016-da. Waqtigaasna asiga wuxuu la socday nin qandaraasle oo la kulmay Jaan. Ninkaasna qalad ayuu ka sameeyey Jaan. Qaladkaasna wax kaleeta ma ahayn, keliya wuxuu kasoo daahay ballamada ay wada galeen. Intaas kadibna Jaan si arxandaro ayuu u jir dilay, xitaa wejigiisa dhaawacyo waaweyn ayuu ku reebay, halka Suuga asigoo naxsan uu daawanaya wixii dhacayay. Suugana hadalkiisa ayuu sii wadanayaa. Waxaan ogaanaynaa asiga inuu doonayo dabin inuu dhiga Jaan, midaasna waa sababta uu aqbalay inuu gabadhiisa caawiyo. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Kim uu ku jiro gacanta booliska. Isla markaasna kaamiradan waxay qabanaysaa nin qarsoodi ugu soo gudbayo xadka Kuuriyada Waqooyi, wuxuuna soo gelayaa Kuuriyada Koonfureed. Waxaana la ogaanayaa ninkan inuu yahay Hayuun. Hayuunna qof kaleeta ma ahin, waa walaalka ka yar ee Baark. Asigana kahor intuusan meesha imaan wuxuu la kulmay agaasimaha guud ee Kuuriyada Waqooyi. Agaasimahana wuxuu sheegay Baark inuu u dhintay sababo la xiriira khiyaanadii Kim. Waxayna u sheegeen Kim keliya inuu ku ekaan khiyaanadaas, balse dhammaan uu dilay dadkii ka dambeeyey Baark. Kadibna uu u baxsaday Kuuriyada Koonfureed. Waxayna ku qancinayaan Hayuun inuu u gudbo Kuuriyada Koonfureed si uu walaalkiisa ugu aargudo. Asigana ugu dambeyn markuu imaado Kuuriyada Koonfureed, wuxuu la kulmayaa nin ka shaqeeya sirdoonka waqooyi. Ninkaasna wuxuu siinayaa qalab walba oo asiga u baahnaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Joe ugu dambeyn laga sii daanaya xabsiga. John intuu baxayay Salim Filan wuxuu ku arkayaa Hayuun. Arrintaasna asigana waa uu la yaabayaa, balse keliya wuxuu u malaynayaa waxaas oo idil inay yihiin mala awaal. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Baark oo aad u gaajeysan. Hayuun ayaanu imaanayo, asigoo weliba isku ekeysiyey shaqaale calshaan si uu ugu keeno cuntada. Laakiin Baark aad ayuu ula yaabayaa markuu arko Hayuun uu bistoolad ku taagayo. Hayuun wuxuu weydiinayaa halkuu Kim joogo. Baarkna isla markiiba wuxuu fahmayaa ninka inuu ka imaado Kuuriyada Waqooyi. Wuxuuna marka hore u sheegaya inuusan waxba ka ogeyn Kim, laakiin markuu Hayuun tuso sawirka Kim, ugu dambeyn wuxuu siinayaa ciwaankiisa. Sidoo kaleetana wuxuu ugu digayaa inuusan u dayin inuu Kim dilo, maadaamuu naftiisa halis geli doono. Sidoo kaleetana ninkaas uu yahay nin aad u khatar badan. Hayuuna meesha waa iskaga tegayaa. Saaxiibka Baarkna wuxuu isla markiiba ku fikiraya siduu xabsiga ugu baxsan lahaa. Markaas ayuuna dadka ugu yeeraya, isagoo weliba u sheegaya ninka inuu xanuunsan yahay. Saaxiibka waardiyahana waa mid iska daacad ah. Markuu albaabka furanaya, asiga ayaa albaabka lagu soo xiray. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa suuqa oo keedinayo codkii dhex maray asiga iyo Yuji. Kadibna wuxuu wax ka bedelayaa qayb ka mid ah hadalka calshaan si uu caddeyn ugu noqdo. Asigana wuxuu doonayaa inuu mustaqbalka u isticmaalo hadalkan Yuji. Ayagana markay gaariga furaan, ur aad u badan ayaa kasoo baxaayo. Wuxuuna bilaabaya raggiis inuu ku qayliyay markaas. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Miji inay weli nooshahay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo weli ku jira booliiska saldhigga. Saraakiishana waxay bilaabayaan inay su'aalo weydiiyaan asiga, balse asiga wax jawaaba kama bixiyo. Markay isku dayaan inay fara ka qaadaan si ay xog ugu helaan, nidaam kombiyuutarka wuxuu diidayaa codsigooda. Arrintaasna ayaga aad ay ula yaabayaan. Sidoo kaleetana mar kale ay isku dayayaan, laakiin nasiib daro isla natiijadii le ayaa usoo baxday. Isla waqtigaasna waxaa soo dhacaya taleefon Kim. Mid ka midana saraakiisha ayaa u dhaqaaqaya taleefanka si uu usoo dimiyo, laakiin markuu meesha gaaro wuxuu arkayaa lambarka magaca ku seefan. Asigana wuxuu ku dhawaaqayaa magaca, wuxuuna dhahayaa gabadheeda. Kimna markuu ereygaas maqlo, si degdeg leh ayuu u weeraraya dhammaan booliiska meesha joogay. Isla markiina qolka ayuu kasoo baxaya si uu ugu jawaabo taleefanka. Asigana markuu taleefanka waco, wuxuu maqlayaa cod aad daciif u ah. Taxnayn halqadii saddexaad waxay ku bilaabanaysaa anagoo dib ugu laabanayna 5 bilood ka hor. Waqtigaana Minji meesa lumin. Waxaan arkaynaa ayadoo joogta iskuulka. Markaas kabacdina saaxiibadeeda u dhow, taasoo lagu magacaabo Yon, ayaa ka codsanayso inay usoo qaado taleefankeeda, maadaamuu macalin ka qaatay ayada kadib markuu arka ayadoo fasal gudaheeda ku ciyaarayso. Intaas kadibna Yon markay aragto taleefoonka Minji, waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa: "See camalay saaxiibe, taleefanka laga tegmaa weli isticmaashaa? Yaa waraa adima soo dhawid yaa war wax lagaaga baahan yahay mataqaanaa saacadda inaa isticmaasho iPhone 17 aa socdo, see camalkaadi?" Intaasna boojada anaa ku darsada waxay dhahaysaa: "Waa inaa haystaa taleefon fiican kuwaasoo la isticmaalo waqtigan casriga." Minjina hadalkaas aad ayay ugu xumaanaysaa. Markay guriga ku laabatana, aabaheeda Kim waxay ka codsanaysaa inuu usoo iibiyo moobeel cusub, maadaama ayada taleefankeedu aad u duqoobay. Kimna asigoo gabadhiis la kaftamaayo wuxuu dhahayaa: "Gabadheedii, see camal he, moobeelkaaga keegiyaa ka daranbe, ma arkoosid miyaa keegi soo duug u yahay, kaagoo shan far dheer yahay? Marka waxaasas qurbeen caadi waaye, moobeel dhibaato ma keenayo." Markaas kabacdina maalinta markii la gaaro, Minji markay qolkeeda gasho, Salam filan miiskeeda waxay ku arkaysaa taleefon cusub. Waqtigaasna ayada farxad ayay dareemaysaa kadib markay ogaatay aabaheeda Kim inuu usoo iibiyey moobeelka. Intaasna waxaa usii dheer xoogaha gabadhiisa sharaxaad yar uu usii raaciyey calshaan hadiyad ay ku xiray taleefanka. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqtiga hadda. Taleefon Kim ayaana soo dhacayo, waxaana soo wacaysa gabadhiisa. Asigana markuu arkay gabadhiisa soo wacayso, miirba meesha ugu dambeysay. Isla markiina markuu ka qabto, wuxuu maqlayaa cod aan la sheegi karin, yacni cod si lama filaan ah. Isla markiina wicitaanka ayaa go'aayo. Kimna wuxuu isku dayaa inuu mar kale ku celiyo, balse nasiib daro ma laga qabanayo. Markaas kabacdina meesha ayuu si degdeg leh ugu baxayaa. Dhanka kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa madaxa sirdoonka, kaasoo weli baadagoobaya Kim. Raggiisna wuxuu ku amrayaa inay la socdaan taleefankiisa, balse ayaga waxay u sheegayaan arrintaas inay aad u adag tahay. Waxayna ku dhahayaan Kim taleefanka oo isticmaalo maaha taleefan casri ah, waa taleefanadii hore, mana ku shaqeeyo wifi, sidoo kaleetana internet ma lagu isticmaali karo. Midaasna waxay ka dhigan tahay in la dabagalo inay aad u adag tahay. Intaas kadibna Hawaan wuxuu helayaa xog sheegaysa Kim in lagu hayo goobtii oo joogay. Asagana isla markiiba wuxuu umalaynaya inuu isla waqti xaadirka meesha joogo. Ciidamadiisna wuxuu ku amrayaa inay halkaas u dhaqaaqaan, sidoo kaleetana ay goobtaas ilaaliyaan. Markaas kabacdina waxaa arkaynaa Sang, waxayna helaysaa wicitaan deg deg ah. Isla markiina waxay ka baxaysaa shaqadeeda. Sidoo kaleetana nin lagu magacaabo Tiyun asagana wuxuu helayaa wicitaan. Markuu wicitaanka helayna wuxuu furayaa sanduuquu wax ku qarin jiray. Sanduuqna markuu furo, dhexdiisa waxaa yaala bistoolad iyo laptop. Asagana wuxuu qaadanaya bistoolad, sidoo kaleetana meesha waa iskaga baxayaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Sang iyo Tiyun.
Inay si qarsoodi ula shaqeeyaan sirdoonka. Dhan kaleetana Hawang iyo ciidamadiis waxay u dhaqaaqayaan goobta. Dhan kalena Jan wuxuu weydiinayaa gabadhiisa Yuji, asagana waxaa loo sheegayaa inay muddo iskaga xirnayd qolkeeda, sidoo kaleetana ay iskuulka aadin. Markaas bacdan aniga adiga muuqaalka daawanaya waxaa ogaanaynaa Jan iyo gabadhiisa Yuji inay hore ugu wada hadleen arrinta Kim, asagana isla marka arrintaas ayuu soo xasuusanayaa. Markaas kabacdan wuxuu ka shakinayaa inay wax qarinaysa ayada. Isla waqtigaasna raggiis wuxuu ku amrayaa inay jabsadaan taleefankeeda. Ayagana markay taleefanka jabsadaan waxay ogaanayaan inay la xiriirto wiil dhalinyaro ah. Jan wuxuu akhrinayaa fariimahoodii, isla markaasna wuxuu arkayaa Yuji oo wiilka u sheegayso inay Minji dhibaato ku hayso. Markaas kabacdina Kim waxa u rumooweyso arrintan gabadhiis inay qayb ka leedahay. Dhanka kale, Hayun oo ah walaal ka yar ee Bark wuxuu soo galaya guriga Kim, asagoo weliba doonaya inuu dilo, laakiin meesha wuxuu kula kulmayaa Bark oo meesha ku sugayo. Barkna wuxuu u sheegayaa Kim inuusan joogin guriga, xitaa wuxuu usii sheegayaa haddii uu joogi lahaa Kim inuusan waxba ka qaadi lahayn. Intaas kadibna Hayun waa uu xanaaqaya, kadibna wuxuu bilaabaa inuu weeraro. Labadoodana isla markiiba waxaa dhex marayaan dagaal culus. Hayun wuxuu la yaabayaa Bark awoodda uu leeyahay. Ugu dambeyn markuu arko ninka inuusan waxba ka qaban karin, meesha waa iskaga baxayaa. Barkna isagana wuxuu isku dayayaa inuu soo qabto, balse waa uu ku guuldareysanayaa. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Tayun uu ku dhuumanayo guriga, asagana wuxuu dhahayaa nasiibaaba leeyahay haddaa lii arkin. Intaas kadibna wuxuu wacayaa Hawang, wuxuuna u sheegayaa wax kastoo dhacay. Sidoo kaleetana wuxuu usii raacinayaa inuu jiro basaas ka imaaday Waqooyida Kuuriya, basaaskaasna uu isku dayayo inuu dilo Kim, balse meesha waxaa jooga Bark. Hawaan ciidamadiisna waxay samaynayaan dadaal badan. Muddo yar kadibna waxay ogaanayaan goobta saxda oo Kim joogo. Sidoo kaleetana taleefankiisa ayay dabagal ku sameeyeen, waxayna ogaanayaan inuu joogo xarunta karatayga. Dhanka kaleet waxaa arkaynaa Kim oo wacayo Jo. Markaas kabacdina wuxuu ugu waramayaa dhammaan wixii dhacay, wuxuuna ku dhahayaa gabadheeda waa la afduubtay mise waa la dilay, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay weli ma hubi labadaba meesha u dhexayso, ama in la dila ama inay nooshahay. John wuxuu kula talinayaa tallaabada ugu wanaagsan inay tahay in la raadiyo goobta taleefoonka oo Minji ay ku sugan tahay, calshaan si loo ogaado meesha ay joogta ayada. Ayagana isla markiiba markay isku dayaan inay baxaan, Hawaan iyo ciidamadiisa ayaaba isla markiiba imaaday. Kimna asigana waa isqarinayaa. Hawaana markaas wuxuu bilaabayaa Jo inuu weydiiyey halka uu Kim joogo, wuxuuna u sheegayaa Jo inuusan Kim naftiisa halis geli doonin, waa haddii uu u sheego meesha uu ku dhuumanayo Kim. Laakiin Jo wuxuu ku dhahayaa meeshaan cid joogta ma lahayn. Intaas kadibna labadood waxay bilaabayaan inay indhaha iskaga baaqaan. John calaamad qarsoodi ayuu u sameynayaa Kim. Markuu calaamadaas sameeyana si wadajir ayay bilaabayaan inay u weeraraan labadoodaba. Dhammaantoodana waa ay ka adkaanayaan, mana awoodin cid iska celi karta. Hawaan dhulka ayay dhigayaan, sidoo kaleetan laba askari ayay dilayaan. Kimna wuxuu rasaas ku dhufanayaa haanta debdemiska. Intaas kadibna goobtii oo idilqaac ayaa buuxinayo, ayagana qiiqaas ayay ka faa'iidaysanayaan, meeshana waa iskaga baxsanayaan. Balse markay bannaan kusoo baxaan waxayba arkayaan ciidamo kale inay meesha ku sugayaan, kuwaasoo Hawaan ugu diyaariyey. Kimna weerarkiisa ayuu sii wadayaa, mana jirin cid celin karta. Intaas kadibna Jo wuxuu soo qaadanayaa xirig, sidoo kaleetana wuxuu ku xirayaa saqafka calshaan si ay ugu soo degtaan. Kimna markiiba wuxuu sameynayaa calaamad. Markuu u sameynaya calaamadda, labadooda si degdeg leh ay ugu degayaan goobta, waxayna fuulayaan gaari uu lahaa xarunta tababarka ee karateyga. Balse kahor inta aysan bixin, gaariyaashooda ayay lugaha ka banjarinayaan calshaan si ay usoo dabagelin. Intaas kadibna waxay aadayaan meel qarsoodi ah, meeshaasna waxay ku qariyeen gaari waqtiga ay dowladda u shaqaynayeen, waxayna fuulayaan gaarigaas, si degdeg leh ayayna u baxsanayaan. Intaasna waxaa usii dheereed, Jo wuxuu bilaabaya inuu adeegsado xirfadiisa calshaan si uu u dabagalo taleefanka Minji. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Bark kaasuu raadinaya taleefan uu isticmaalo, maadaama taleefankiisa uu ugu soo tagay xabsiga. Ugu dambeyn wuxuu helayaa taleefan. Markuu helna wuxuu wacayaa Kim. Kimna markuu moobeelka qabto wuxuu u sheegayaa inuu jiro basaas kaasoo weliba ka imaaday Waqooyida Kuuriya, wuxuuna doonayaa inuu ku dilo adiga. Laakiin Jo ayaa ka jawaabaya taleefanka, wuxuuna u sheegayaa hadda waxa ugu muhiimsan keliya inay tahay badbaadinta Minji. Barkna asagana markuu maqlo Minji in la afduubtay aad ayuu ugu naxayaa, wuxuuna weydiinayaa halka ay joogaan calshaan si uu ugu imaado. Waxyar kadibna Jo wuxuu ku guulaysanayaa inuu helo taleefanka Minji goobta ay ku sugan tahay, wuxuuna ciwaanku u sheegayaa Kim. Labadoodana meesha ay u dhaqaaqayaan. Barkna asagana wuxuu u sheegayaa inuu asagana halkaas kusoo biiri doono, maadaama uu doonayo saaxiibadiis inuu garab siiyo. Markaas kabacdina waxaa arkaynaa mid ka mid a ragga Jan kaasoo la kulmaya Yuji saaxiibkeeda, wuxuuna siinayaa lacag, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay inay yihiin magdhow. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa asiga qofka garaacay inuu yahay Kim. Wiilkan isla markiiba wuxuu qiranayaa qofka asiga garaacay inuu yahay Kim, wuxuuna u sheegayaa ninkaas awooddiisa inay caadi ahayn, mana aha nin si fudud looga adkaan karo. Ninkan isla markiiba wuxuu wacayaa Jan, wuxuuna u sheegayaa dhammaan xogta. Jan ninka wuxuu ku amrayaa in la tirtira caddeyn kastoo muujin karta gabadhiisa Yuji inay ku lug leedahay arrintan. Waxyar kadibna waxaa la helayaa wiilkii oo la dilay. Aniga adiga muuqaalka daawanayn waxaa ogaanaynaa ninkan dilkiisa inuu amar ku bixiyay Jan. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Hayun uu tagayo iskuulka Minji, halkaasna wuxuu ku arkayaa dhalinyaro. Asigana wuxuu weydiinayaa halka ay Minji joogto. Ayagana su-aashiisa waa ay la yaabayaan, waxayna ka codsanayaan inuu iskaga Tago. Mid ka midana dhalinyarada wuxuu u sheegayaa inuu Minji si fiican u yaqaano, maadaama ay hal fasal wada dhigi jireen. Hayuuna markaas wuxuu garaacayaa dhammaan dhalinyarada kale marka laga reebo wiilka keliya runta u sheegay. Wiilkan wuxuu u sheegayaa Minji inay iskuul ka baxday, haddii uu doonayno inuu helo ayada waa inuu raadiyaa saaxiibteeda Yon, maadaama labadooda ay yihiin kuwo aad iskugu dhow. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Sang iyo Tiyuno si walba u raadinayaan Minji goobta ay joogto. Dhan kaleetana Huyun wuxuu gaarayaa Minji saaxiibadeeda, qoorta ayuuna ka qabanaya weliba asigoo ceejinayo, wuxuuna ku qasbayaa taleefankeeda inay furto si uu u ogaado Minji meesha ay joogto. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Jan oo la hadlaayo raggiisa mid ka mid ah. Ninkaasna wuxuu u sheegayaa Minji in la afduubtay, sidoo kaleetana aabaheeda Kim uu meel ka raadinayo. Wuxuu kale usii raaciyey inay isku dayeen Kim inay xog ka helaan, laakiin nidaamka ayaaba diiday inay xog ka helaan. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Kim iyo Joe oo gaarayaan ugu dambeyn goobta laga helay taleefankeeda calaamadda. Markay gudaha u galaan waxay la kulmayaan koox burcad ah, kuwaasoo weliba aad u badan. Kimna wuxuu qabanayaa mid ka mid a burcad asigoo weliba si xun u garaacayo, hortooda ayuuna ku bahdilayaa si ay cashar u noqdaan dhammaantooda. Ayagana waxay bilaabaan inay cabsi dareemaan, sidoo kaleetana qofna ma dhaqdhaqaaqayo. Kimna wuxuu ku amrayaa inay u sheegaan halka uu joogo hogaamiyahooda. Ayagana ayagoo cabsi dareemaya waxay u sheegayaan goobta uu joogay. John asigana wuxuu hoos ugu harayaa si uu ula socdo waxa dhacaya, halka Kim asigana dabaq sare uu u socdo. Burcadii kalena waxay u malaynayaan Joe inay ka adkaa karaan keligiisa, laakiin maxay kugu taalaahe, ninka macalin karatee waaya ku dhe ani camal waaya ka shakinin. Dhammaantooda cashiro u dhigaa, mid midoon u garaaca, waa ayna la yaabayaan. Intaas kadibna Kim wuxuu gaarayaa hogaamiyaha kooxda. Hogaamiyahana raggiisa mid ka mid wuxuu ku amrayaa inuu dilo Kim. Ninkan markuu isku dayo inuu Kim weeraro, maxaa ku taqaaniinahay, cashiraa loo dhigaaye. Kimna xafiiska ayuu galayaa, meeshaasna wuxuu ku arkayaa bilada Minjiyo hadiyad ahaan u siiyey, taasoo ku jirta jeebka hogaamiyaha. Markaasna wuxuu xaqiijinayaa ninka inuu wax walba ku lug leeyahay, wuxuuna u dhaqaaqayaa inuu su'aal weydiiyo. Hogaamiyahan raggiis waxay isku dayaan inay joojiyaan Kim, laakiin dhammaantooda dhulka ayuu wada dhigayaa ilaa ugu dambe uu ka gaaro hogaamiyaha. Kimna wuxuu qabanaya hogaamiyaha asigoo weliba weydiinaya halka ay Minji joogto, laakiin ninka isla markiiba wuxuu furayaa sawirka Minji ee taleefankiisa. War gabadhaada xaalaa la seexda oday, marka taas ka sawaraa ku dhe way ku deysay. Kimna hadalkaas markuu maqlo xanaaqiisa xanaaquu ku daraa ku dhe, si naxariis daro ayuuna u garaacayaa ninka, asagoo weliba ku burburinaya alaabta goobtii oo idil. Kadibna waa uu soo jiidayaa si uu ugu keeno Joe. Johna markuu arkay ninka xaaladiisa, Kim wuxuu ka codsanaya inuu joojiyo dagaalka, maadaama laga yaabo ninka inuu dhinto ka hor inta aysan helin gabadhooda. John wuxuu bilaabaya inuu ninka su'aal weydiiyo, wuxuuna weydiinaya goorta ugu dambeysa oo Minji arkay, laakiin ninka wuxuu baqirinaya Minji inuusan weligiis arkin, balse keliya taleefanka uu ku qaatay nin darbijiif ah. Wuxuuna u sheegayaa raggiisa inay ka shaqeeyaan xatooyada taleefanada, islamarkaana taleefanka uu sidaas ku hele. Ninkan wuxuu u sheegayaa markii uu furay taleefanka Minji inuu ka helay hal lambar oo said ugu soo wacayo. Lambarkaasna wuxuu ahaa lambarka Kim, sidaa darteed ayuuna iskugu dayay inuu waco, laakiin markuu ogaaday inuu Kim ka jawaabay, isla markiiba waa uu ku jaray taleefanka. Kimna ninka wuxuu weydiinayaa lambarada ku jiray koolka. Ninkan wuxuu u sheegayaa inuu lambarka koowaad ahaa Kim, midka labaadna magac ku saabnaa uu ahaa Yon. Markaasna Kim wuxuu xasuusanayaa gabadhiis Minji inay ugu sheekaysay mar hore Yon, sidoo kaleetana ay tahay saaxiibadeeda u dhow. Isla waqtigaasna Kim wuxuu dareemayaa qoomamo weyn, sababtoo asiga gabadhiis waqti badan lama qaadanin, sidoo kaleetana muuse garanaynin wax badan oo ku saabsan nolosheeda. Laakiin saaxiibkiis Joe ayaa isku dayaya inuu dejiyo, wuxuuna ku dhahayaa: "Saaxiibkii, hadda waxa ugu muhiimsan keliya waa in la helo Minji. Markaa gabadhaada helna wax walba ay hagaagi doonaan." Isla markiiba Kim dhabarkiis waxaa la saaraya bistoolad. Markuu isku dayno inuu qofka eego, waxaa la ogaanaya inuu yahay Hayuun. Asigana wuxuu kusoo dabakale wax kaleeta ma ahin, wuxuu adeegsanaya barnaamijka taleefanka. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu noqonaysaa 2006-da. Kimna waqtigaas waxaa lagu qabtay Kuuriyada Koonfureed, halkaasna su'aale iyo xogtiisa ayaa lagu weydiinayay, balse asiga wuxuu diidanaa inuu waxba ka jawaabo. Taliyana markaas wuxuu usoo bandhigayaa inuu la shaqeeyo sirdoonka, sidoo kaleetana uu u noqdo basaas ama jaajuus sida u taqaaniin, laakiin Kim asiga dalabkaas oo iska diidayaa. Taliyana markaas wuxuu ugu yeerayaa Bark. Barkna waqtigaas wuxuu ahaa wakiil qarsoodi ah, wuxuuna u shaqaynayaa Kuuriyada Koonfureed. Asigana wuxuu u sheegayaa kahor intaan ninkaan la shaqaalaysin ama intaan la dilin, wuxuu usoo jeedinayaa fikrad. Fikraddaasna waxay ahayd in la tijaabiyo awooddiisa, wuxuuna ku dhahayaa: "Ninka aniga ayaa rab inaa ogaado awooddiisa." Waxyar kadibna Kim iyo Bark waa iska hor imaanayaan, ayagoo weliba isku diyaarinaya inay isdagaalaan. Barkna markaas wuxuu Kim u sheegayaa haddii uu rabo inuu noolaado waa inuu si adag ula dagaalamo asiga. Kimna asigana wuxuu ugu jawaabayaa noloshiisaba inuu u arkin wax qiimo ah, balse keliya uu dagaalamayo balanuu hore ugu qaaday saaxiibkiisa. Xnayn halqadiisa afraadna waxay ku bilaabanaysaa anagoo arkayna Bark iyo Kim oo iska hor imaadeen. Aniga adiga muuqaalka daawanayna arrintaas si aan wax walba ugu fahanno. Sheekada waxay dib ugu laabanaysaa 1996-da. Agaasimaha guud ee Kuuriyada Waqooyi wuxuu qorsheynaya inuu dhiso kutub sir ah, kuwaasna lagu fuliyo howlgallo qarsoon, meesha lagu fulinayana ay tahay gudaha Kuuriyada Koonfureed.
Asigana isla markiiba wuxuu booqanayaa deegaano sabool ah iyo iskuulo kala duwan, calshaan si uu meeshaas ugu helo carruur jir awood leh, kuwaasoo ku habboon tababarka adag. Carruurtan markuu soo aruuriyo, wuxuu ku amraya inay isdagaalaan. Asigana wuxuu eegayaa cidda ugu dambeysay adkaysan kartaa. Ugu dambeyna qofka keliya ee haray wuxuu noqonayaa hal wiil. Wiilkaasna wuxuu ahaa Bark, laakiin weli waxaa jiray wiil kale kaasoo weliba neefsanaya. Sidoo kaleetana wuxuu qabtay Bark. Wiilkaasna qof kaleeta maan, wuxuu ahaa aktarkeena Kim. Agaasimahan wuxuu aad ula dhacay wiilkaas adkaysigiisa. Markaas kabacdina waxay bilaabayaan tababar aad u adag. Ayagana waxaa lagu sameynayaa jirdil iyo imtixaano adag, calshaan si loogu diyaariyo howlgallada khatarta badan. In tababarka lagu jirayna si cad waxaa noogu muuqanayso Kim inuu yahay askariga ugu xooga badan, sidoo kaleetana uu yahay midka ugu xirfadda badan ee kooxda. Laakiin nasiib daro, Bark arrintaas aad ay ugu masiirsanaa. Maalin maalmaha ka midna Kim ayaa cunto u keenayo, laakiin Bark waa uu diidaya maadaamuu yahay qof masiirsan. Dhulka ayuuna ku tuurayaa. Labadoodana waxay bilaabayaan inay isdagaalaan ilaa ugu dambeyn saaxiibkooda uu dhex galo. Habeenkiina markii la gaaro, markay seexdaan, Bark wuxuu dareemayaa qof inuu qori madaxiisa ku fiiqaayo, sidoo kaleetana uu doonayo inuu dilo. Asigna si dhaqsile ayuu ugu falcelinayaa, wuxuuna ka qaadayaa hubka, asigoo weliba weeraraya ninkii watay. Intaas kadibna markuu bannaanku baxo, wuxuu arkayaa meedad badan oo meesha yaal, kuwaasoo weliba ah saaxiibadiisa. Dadkii ku dhacayna imtixaanadii adkaa dhammaantood waa la dilay, waxaa la rabay meydkooda in la asturo. Intaas kadibna waqtiga waa uu soconayaa, ayagana waxay noqonayaan dad waaweyn. Isla waqtigaasna waxaa loo arkayay inay diyaar u yihiin howlgallada ugu horeeyey, waxayna si qarsoodi ugu gudbayaan Kuuriyada Koonfureed. Sidoo kaleetana waxaa loo xil saaray inay dilaan siyaasi caan ah. Ugu dambeyn waxay gaarayaan qolkii, sidoo kaleetana rasaas ayay ku furayaan. Ayagana markay isdhaan waa u dhammayseen, waxay u dhowaanayaan goobta, laakiin waxayba ogaanayaan qofkii kursiga saarnaa inuusan ahayn bini'aadam, balse uu ahaa dabin loogu talagalay ayaga. Meeshana waxaa loogu rakibay qarax. Intaas kadib markay u dhowaadeen qaraxa, isla markiiba qaraxii ayaa dhacay, wuxuuna dilay dhammaan xubnihii kooxda. Kooxdana keliya waxaa ka badbaaday Kim, inkastoo asiga uu si xun u dhaawacmay, haddana waa uu badbaaday. Dhacdadaas kadibna madaxdii Kuuriyada Waqooyi waxay rumaysteen Kim kooxdiisa inuu qiyaamay, qaraxaasna uu asiga sabab u lahaa, sidoo kaleetana dilkoodu asiga ka dambeeyey, islamarkaana uu la shaqaynayay Kuuriyada Koonfureed. Sheekadana waxay dib ugu soo noqonaysaa waqtiga hadda. Hayuuna bistoolada ayuu ku qabanayaa Kim, wuxuuna bilaabaya inuu rasaas ku furo, laakiin Kim iyo Joy si deg deg ay ugu baxsanayaan. Markay u dhaqaaqaan inay Hayuun weeraraan, waxayba arkayaan asigoo dhul ku dhacay, bistooladiisana ay ag taalo. Labadoodana isla markiiba si taxadar leh ay isku qarinayaan. Markaas kabacdina Hayuun mar kale ayuu qorigiisa dib u soo qaadanayaa, wuxuuna isku dayayaa mar kale inuu rasaas ku furo, laakiin Kim iyo Joy waa iska caabinayaan. Isla waqtigaasna Sang iyo Tayuun ayaa goobta imaanaya. Ayagana waxay rasaas ku furayaan Hayuun, waxayna ku amraya inuu hubka iska dhigo. Hayuun isla markiiba qoriga ayuu iska tuurayaa. Intaas kadibna Sang waxay Kim u sheegaysaa asiga xitaa inuu isdhiibo maadaama uu jebiyey sharciga, laakiin Kim asiga wuxuu ka codsanayaa marka hore inuu u ogolaado gabadhiisa inuu soo badbaadiyo. Markuu gabadhiisa soo badbaadsadana wuxuu ku dhahay aniga ayaa iskii isku soo dhiibi doono. Hadalkiisana markuu dhammaysto, Kim iyo Joe meesha waa iskaga baxayaan. Isla waqtigaasna Hayuun mashquulka San iyo Tayuun ayuu ka faa'iidaysanayaa, wuxuuna hubkiisa ku dhaawacayaa Tayuun, sidoo kaleetana asigana dhulka ayuu ku dhacayaa. Markaas bacdana Sang mindi ayay ku dhaawacaysaa Hayuun, waxayna ka fogeynaysaa hubka, kadibna waa ay weeraraysaa, sidoo kaleetana dhulka ayuu ku tuuraysaa. Hayuuna goobta si degdeg ayuu ugu baxsanayaa, sidoo kaleetana hubkiisa dib ayuu u qaadanayaa calshaan si uu Kim u dabagalo. Wuxuuna isku dayayaa Kim inuu ka daba tago, laakiin asigii Joe mar hore ayayba goobta ka baxsadeen. Intaas kadibna Sang waxay dib ugu laabanaysaa Tayuun, ayadoo weliba u malaynaysa inuu mar hore dhintay, laakiin si lama filaan ayuuba usoo naaxayaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa inuu asiga xirnaa jaakada difaaca. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Joe oo gaariga wadaayo, halka Kim asigana uu soo gaaray dhaawac culus. John saaxiibkiis wuxuu kula talinayaa inay aadaan isbitaalka calshaan si loo daaweeyey asiga. Kimna arrintaas waa uu iska diidayaa, asigoo weliba isku dayaya dhaawaciisa inuu asiga daaweysto. Baarna waqtigaas dhinacooda ayuu usoo socday. Isla markiina wuxuu arkayaa gaarigooda, wuxuuna joojinayaa tagsiga uu saarnaa, asigana waa uu kasoo degayaa. Isla markiina wuxuu istaagayaa waddada hortooda. Ilbiriqsiga ugu dambeeyeyna Joe ayaa qabanaya bareega ka hor intuusu dhicin gaariga. Intaas kadibna Baar gaariga ayuu lasoo raacayaa. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa madax sirtoonka Hawang, kaasoo si joogto ula socda dhaqdhaqaaqa Kim, asigoo weliba garanaya daqiiqad kasta meesha uu joogo. Sidoo kaleetana waxay helayaan ninkii darbijiifka ah ee haysta taleefanada. Asigana markuu soo tooso, Kim ayaa weydiinaya halka uu taleefanka ka helay. Ninkana marka hore waa uu diidaya inuu u jawaabo. Baarna waqtigaas wuxuu bilaabaya inuu u hanjabo, sidoo kaleetana uu geyn doono meel cidla ah, meeshaasna si xun uu ugu garaaci doono. Ninkana waqtigaas wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna qirinayaa marka hore taleefanka inuu ka keenay meel qashin ah, meeshaasna uu ku tuuray nin gaari cad wato. Kimna wuxuu weydiinayaa inuu xasuusto qofkii taleefanka tuuray. Ninkiina wuxuu u sheegay inuu ahaa nin weyn, timihiisana gadaalay ugu xirnaayeen. Waqtigaasna wuxuu watay gaari cad, balse nasiib dar wuxuu u sheegayaa inuusan xasuusan gaariga lambarkiisa. Markaasna waxaana la tusayaa gaarigaas cad oo kasoo tegaya ninkii weynaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa ninkaas inuu u shaqeeyo Suuka. Sida iltahna Suuka si fiican ayay u xasuustiin. Kim iyo Baarka markaas waxay jabsanayaan kaamirayaashii ku xirnaa goobta uu joogo ninka derbijiifka, waxayna dib u fiirinayaan muuqaalada calshaan si ay ugu helaan gaarigaas cad. Ayagana waxay arkayaan.
Gaariga iyo ninkii ka degayay. Baaritaan dheer kadibna waxay ogaanayaan ninkaas magaciisa inuu yahay Meen, islamarkaana uu hore u lahaa dembiyo badan. Waxayna sii wadayaan baaritaankooda calshaan si ay u ogaadaan gaarigaas meeshuu aaday. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Suuga oo la fadhiya raggiisa. Ayagana waxay diyaarinayaan goob ay ku qariyaan meydka Minji. Ayagana waxay u muuqdaan dad jibi degan ku jiro, si degan ayayna wax iskaga cunayaan. Suugana salam filam meesha waxaa loogu soo saarayaa bardho. Asigana markuu bardhada arka, jibigiisa oo idil waa isbedelayaa, wuxuuna bilaabaya saaxiibadiis mid ka mid a inuu garaaco. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu laabanaysaa waqtigii hore. Suugna waqtigaas wuxuu dadka saarayaa xaafadooda, asigoo weliba isku dayayo in dhismahaas la dayactiro, sidoo kaleetana lacag badan looga helo. Laakiin dowladda arrintaas waa ay diiday, balse asiga si sharci dare ayuu ku qabtaa. Suugan asigana wuxuu u shaqaynayay nin qandaraas la lahaa Jaan. Maalinta ay saqafka sare wada joogeenna, qandaraaslahaas salam filan ayuu Suuga saqafka ugu riixay. Suugana wuxuu ku dhacay gaari yaala waddada, waxaana loola cararay isbitaalka. Jaan waqtigaas dhacdadaas ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna bilaabaya inuu ku doodo deegaankaas inuu khatar yahay, sidoo kaleetana loo baahaya in dib loo dhiso. Markaas kabacdina Suuga markuu isbitaal ka soo baxay, wuxuu aruursaday raggiisa, wuxuuna aadaya ninkii saqaf ka tuuray. Isla waqtigaasna ninka meesha ayuu ku dilayaa, halkaas ayuuna ku dilay ninkii. Jaana markuu arrintaas ogaaday, wuxuu u wacay Suuka, wuxuuna u sheegay inuu u hayo shaqo muhiim ah. Suugana wuxuu u imaaday asigoo la socdaan raggiisa, balse wuxuu rumaysnaa inuu Jaan damacsan yahay inuu dilo. Wuxuuna bilaabaya inuu u sheego inuu ogyahay in saqafka laga tuuro inuu Jaan ka dambeeyey. Raggiisna wuxuu ku amraya inay weeraraan Jaan. Labada kooxna dagaal ayaa dhex maraayo. Suugna wuxuu isku dayayaa inuu weeraro Jaan, balse wuxuu la yaabayaa awooddiisa. Jaana si fudud ayuu u garaacayaa, ciidamadiisna waxay ka adkaanayaan dhammaan ragga Suuga. Intaas kadibna Suuga si xun ayaa loo garaacayaa calshaan si uu isku dhiibo. Mid ka midana ragga Jaan afkiisa ayuu gelinayaa bardho kulul, midaasna waxay sababaysaa inay ilkiisa wada dhacaan. Suugana markaas wuxuu dareemayaa cabsi, wuxuuna u ballan qaadayaa inuu wax kasta u fulin doono Jaan. Intaas kadibna sheekada waxay dib ugu soo laabanaysaa waqtiga hadda. Markaas kabacdina asigii raggiisa waxay tegayaan bakhaar qaboojiye, ayagoo weliba qorsheynaya inay halkaas Minji ku qariyaan. Kooxda Suugana waxay bilaabayaan meydka Minji inay u qaadaan bakhaarka, balse markay bakhaarka gaaraan waxay la kulmayaan askari amni ah. Maana markiiba wuxuu dilayaa askariga, kadibna gudaha ay gelinayaan Minji, ayagana dibadda ay ugu soo baxayaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Jo oo kombuyuutarkiisa isticmaalayo, asigana wuxuu ku dhow yahay inuu soo saaro goobta ee Minji lagu haayo. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Hawaang oo buundo ku sugan, meeshaasna wuxuu daban ugu diyaariyey qarax. Kim gaarigiisana markuu meesha usoo dhowaado, Hawaang qarax ayuu qarxinayaa, gaarigiisana meesha ayuu ka dhacayaa. Balse nasiib wanaag, kombuyuutarkii waa uu dhammaynayaa raadraaci. Kimna wuxuu helayaa ciwaanka saxda ee gaariga. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay qabanaysaa Minji oo ka dhaqdhaqaaqaysa gudaha bacda lagu xiray, waayna iska furaysaa. Halkaasna waxaa ku ogaanaynaa ayada inay weli nooshahay. Hawaanna wuxuu istaagayaa gaariga Kim hortiisa, wuxuuna ku amraya inuu kasoo dego, sidoo kaleetana uu isdhiibo. Laakiin Jo ayaa kasoo degaya gaariga. Hawaangna wuxuu Jo u sheegayaa keliya inuu doonayo Kim. Jona markaas wuxuu u sheegayaa, haddii aad u baahan taha marka hore Kim, ugu horreyn aniga waa inaa iga gudubtaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaya inuu Hawaan ku jeejeeso, sidoo kaleetana wuxuu rabaa inuu ka xanaajiyo asiga. Meeshana waxay ka bilaabayaan inay isdagaalaan. Kimna arrintaas ayuu ka faa'iidaysanayaa, si qarsoodo ayuunu meesha ugu baxayaa. Isla markiina wuxuu fuulayaa gaariga Hawaan, meeshana waa iskaga baxayaa, wuxuuna aadaya goobta Minji lagu haayo. Dagaalkii Hawaan iyo John waa uu sii xoogeysanayaa, balse ugu dambeyn Hawaan ayaa buundada laga tuurayaa. Laakiin John markuu arka ciidamada Hawaan uu soo gaaraya, asigana biyaha ayuu isku tuurayaa. Markaasna waxaa arkaynaa Baark oo weli dhex fadhiya gaariga, asigoo weliba daawanaya wixii dhacaya. Markaas bacdana markuu gaariga kasoo dego, wuxuu hortiis ku arkayaa Sang iyo Tiyuun, waxaana la socday ciidamada Hawaang. Asigana wuxuu damcaya inuu la dagaalamo, balse ugu dambeyn waa uu isdhiibayaa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minji oo soo kacayso. Markay soo kacdana waxay arkaysaa meydad badan oo dhulka yaala. Arrintaasna aad ayay ugu naxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay isku daydo inay ka baxsato bakhaarka. Suuga iyo raggiisna waqtigaas waxay fadhiyaan bannaanka bakhaarka. Intaas kadibna Suuga wuxuu isku dayayaa inuu la xiriiro Jaan, balse nasiib daro asiga jawaabka ma helayo. Waxyar kadibna Maan ayaa furaya taleefankiisa, wuxuuna wacayaa Suuka, wuxuuna u sheegayaa inuu doonayo inuu la hadlo Jaan, sababtoo wuxuu u ahaa asiga war aad muhiim u ah. Maan wuxuu u sheegayaa inay arrinta la xiriirta gabadha Jaan, isla markaana ay ayada dishay gabadhii iskuulka isla dhigi jireen. Jaanna marka horeet wuxuu iska dhigayaa inuusan arrintaas waxba ka ogeyn, balse markaas Suuga wuxuu u dirayaa cod duuban. Codkaasna wuxuu ahaa codka Yuji. Codkan wuxuu muujinayaa ayadoo qiranaysa inay ayada dishay Minji. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegayaa inuu meydka Minji gacantiisa ku jiro waqti xaadirkan. Markaas kabacdina Jaan wuxuu u wacayaa gabadhiisa Yuji, wuxuuna u sheegayaa inuu hadda ogaado wax walba xaqiiqada ah. Yujina markaas waxay bilaabaysaa inay oyso, ayadoo weliba marmarsii samaynayso, waxaana u sheegaysaa inaysan cidna dilin. Laakiin Jaan waa uu dharbaaxayaa, wuxuuna ku dhahayaa, haddii aad doonaysa inaad Minji dishid, keliya aniga le maxaa iigu sheegi weyse? Aniga ayaa wax walba xalin lahaa, Minjina ayadoo qof ogaan ayaa la dili lahaa. Intaas kadibna wuxuu weydiinayaa inay ayadoo hubto Minji inay dhimatay. Yujina waxay u sheegaysaa inay aragtay keliya ayadoo ka baxaya dhiig badan, balse aysan xaqiijin karin inay dhimatay. Intaas kadibna Jaan kaaliyiis wuxuu ku amrayaa dilka Minji in dusha laga saaro Suuga. Qorshahana wuxuu ku noqonayaa Suuga, asigoo weliba lagu eedeynaya inuu dilka Minji ka dambeeyey. Halka lagu eeday lahaa Yuji, waxaa lagu eedeeyey asiga. Markaas kabacdina waxaa arkaynaa Minji si walba ayayna iskugu dayaysa inay ka baxsato bakhaarka, sababtoo meesha waxay ahayd meel aad u qabow badan. Qabowga.
Waa uu dilayaa, waxayna bilaabaysaa inay cod dheer ku qayliso ayadoo dalbanaysa caawimaad. Isla waqtigaasna ugu dambeyn Kim ayaa goobta soo gaarayo, wuxuuna arkayaa gaariga caddaay, wuxuuna kasoo degayaa gaariga. Isla markaasna wuxuu u dhaqaaqayaa dhismaha ay ku sugan yihiin ragga Suuga. Markaas kabacdina waxaa arkaynaa Suuga oo furaya albaabka bakhaarka, gudaha ayuuna u galayaa. Kimna rag Suuga wuxuu weydiinayaa halka ay gabadhiisa joogto, asigoo weliba tusaya sawirkeeda, balse nasiib daro ragga wax jawaab kama bixinayaan. Halkay runta u sheegi lahayn waxay la soo baxayaan hubkooda, waxayna bilaabayaan inay weeraraan Kim. Isla waqtigaasna Suuga wuxuu gudaha ka raadinayay meydka Minji. Minjina waa ay ka dhuumanaysay, asigana waqtigaas wuxuu ku dhawaa inuu ayada helo, balse taleefankiisa ayaa soo dhacayo. Wuxuuna ogaanayaa Jan inuu rabo inay wada kulmaan. Janna markaas asaga iyo Naam waxay la baxayaan raggiisa si ay ula kulmaan Suuga. Intaas kadibna Suuga asigoo isku dayayo inuu baxo, wuxuu maqlayaa cod ka imaanaya gudaha bakhaarka. Markuu meesha u jeestana wuxuu silim filan ku arkaya Minji oo hortiisa taagan, ayadana weli waa ay nooleed. Dhanka kaleetana waxaa arkaynaa Kim asigoo weliba ka adkaaday dhammaan ragga Suuga. Taxnayn halqadiisa afraad waxay ku dhammaatay Minji oo ku dhuumanaysa bakhaarka qaboojiyaha, halka Suuga asigana uu arkay waqtigaas. Sidoo kaleetana Kim asigana wuxuu garaacayay ragga Suuga calshaan si ay ugu sheegaan halka ay joogto Minji. Intaas kadibna xasuus hore ayaa dib u galaynaa. Waxaan arkaynaa Minji waqtiga ee yareed. Sidoo kaleetana Kimna wuxuu rarayay alaabta guriga ay hadda ku nool yihiin, waxaana caawinaya saaxiibadiisa Bark iyo Joe. Minjina ayadana waa ay dhinac fadhisay ayadoo iska daawanaysa aabaheed iyo asxaabtiisa. Salam filan waxa uu imaanaya carruurta xaafadda, ayagana waxay rabay inay isbartaan. Minjina waxay u sheegtay inay xaafadda ku cusub tahay. Carruurtiina isla markiiba waxay ku codsadeen inay la ciyaarto ayaga, ayadana isla markiiba waa ay ogolaatay, sidoo kaleetana waa ay raacday. Isla waqtigaasna Kim wuxuu dhameeyey raritaankii alaabta. Markuu howshii soo dhameeyeyna wuxuu imaaday goobtuu Minji ku ogaay. Markuu meesha imaadana waa uu ka waayey. Markaasna asigii Bark iyo Joe waxay bilaabeen inay meel walba ka raadiyaan. Dhan kale Minji waxay la ciyaaraysaa carruurta, waxayna go'aansaday inay ciyaaraan ciyaarta dhulmaaleysiga ama sida u taqaaniin kii karaawish kawkawle. Dadka qaar lay fahmi karaa ereygaas. Qof walbana waa uu dhuumanayaa, halka kan kalena uu raadinayo. Minjina waxay gelaysaa xafiiska xanaanada si ay ugu dhuumato. Markay meesha gashana waa ay ku dhuumanaysaa, laakiin maclimadii xafiiska meesha waa ay kasoo baxaysaa. Waxay rabtay inay xirto ayadoo ogeyn in gudaha lagu jiro. Ugu dambeyna waa ay xiraysaa. Sidaa darteed Minji waxay ku xirantahay xafiiska gudihiisa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kimo meel walba ka raadinaya gabadhiisa. Qof walba ka hor imaadana wuxuu tusayay sawirkeeda cashaan si uu u ogaado meesha ay joogto. Baarna waqtigaas wuxuu u soo jeediyey inay guriga ku laabtaan, wuxuuna ku dhahayaa saacaddan waxaa laga yaabaa inuu guriga ku laabato ayada eena nooga wareysa xaafadda. Markaasna waxaan usoo laabanaynaa Minji. Ayadana waxay fikrad ka heshay inay soo jeedato kursi, kadibna ay istaagto daaqadda. Markay daaqadda istaagtana waxay bilowday inay gacanta u taagto qof walba waddada maraayo cashaan si uu u caawiyo ayada. Ugu dambeynna nasiib wanaag haweeney jidka maraysa ayaa aragtay. Intaas kadibna waxaa usoo laabanaynaa Kim, wuxuuna taagnaa gurigiisa hortiisa. Waxaa la joogay saaxiibadiisa Bark iyo Joe. Asagana waqtigaas wuxuu ku dhawaa inuu waco booliiska, laakiin Salim Filan wuxuuba arkayaa gabadhiisa Minji oo meel fog kasoo ordayso, ayadoo weliba magaciisa ku dhawaaqaysa. Asigana gabadhiis waa uu ordayaa, laabta ayuuna gelinayaa. Markaas kabacdina markuu weydiiyey gabadhiisa meesha ay jirtay, ayada waxay u sheegaysaa inay carruurta la ciyaaraysay. Kimna markaas wuxuu ku dhahay lagu bilaabo maanta gabadheeda kaligeed dibadda ma u bixi karto. Suugana markuu arkay Minji wuxuu bilaabay inuu ku daba carara ayada. Minjina ayadan isla markiiba waxay isku xirtay albaabka bakhaarka. Suugana asagana wuxuu isku dayayay inuu gudaha u galo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo weli garaacaya ragga Suuga. Asagana wuxuu weydiiyey halkay ay Minji joogto. Intaas kadibna ragga Suuga mid kamida wuxuu weydiinayaa adiga kooxda Jaama ka tirsan tahay? Run ahaantiina midaas Kim waa ay ka yaabisay. Kimna mar kaleeto wuxuu kusoo celinayaa su-aashiisa. Ninkan ugu dambeyn wuxuu sheegayaa halka ay Minji joogto, meeshaasoo weliba ah qaboojiyaha bakhaarka. Xitaa wuxuu usii raaciyay inay ayada dhimatay. Kimna markuu arrintaas maqla aad ayuu ugu xanaaqay. Ninkiina asagana wuxuu bilaabay inuu u sharxo Minji inay u qaadeen inay duugaan, isla markaana aynay ahayn qofka ayaga dilay. Kimna asigana markaas wuxuu ugu hanjabay haddii ay midaas xaqiiqo noqotay inay gabadhiisa dhimatay, dhammaantooda inuu dili doono. Markaas bacdana Kim markuu gadaal usoo jeesto wuxuu arkayaa mid ka mid a ragga Suuga inuu ka baxsaday. Ninkana wuxuu si degdeg leh ugu carray gaariga, wuxuu rabay inuu aado dhanka Suuga calshaan si uu ugu sheego waxa dhacay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Baark oo lagu wado baabuur si loo xiro. Hareerihiisana waxaa joogay shan baabuur oo ilaalinayo. Keliyana waxay ka cabsanayeen inuu baxsado ninkan. Markaas bacdana Baark wuxuu bilaabayaa inuu askarta u sheekeeyo si uu u mashquuliyo. Rajadiisana waxay ahayd inuu heli doono fursad uu ku baxsado. Salim Filan askarta amar ayaa umaanayo. Waxaan loo sheegaya inay u dhaqaaqaan goobta uu Habaan ku sugan yahay kadib markii la ogaado meesha uu joogo. Waxaan loo sii sheegay keliya inuu sii socdo baabuurka oo Baark saaran yahay cashaan si loo soo xiro asiga. Baarkna arrintaas aad ayuu ugu farxay, wuxuuna soo saaray cirbad yar oo dhabarkiisa ku qarsaday. Isla markiina wuxuu iska furay jaabadihii gacmaha ugu xirnaa. Sidoo kaleetana wuxuu weeraray askartii. Saaxiibayaashaana intuu qabto booskiisa geliyaa ku dhe. Ayaga toogtooda ayuu jeebiyey, waddada ayuuna ku tuuray, baabuurkoodana meesha oo kala baxsaday. Markaas bacdi waxaa usoo laabanaynaa Kim, kaasoo weliba ku daba jiro ninkii ka baxsada asiga, sababtoo ninkaas asiga wuxuu usii socday halka ay Minji ku sugan tahay. Kimna asigana wuxuu isku dayayaa inuu ka daba gaaro ninkaas ka hor intuu meesha gaarin. Isla waqtigaasna Suuga waxaa soo wacayo mid ka mid a raggiisa oo meesha tagay. Ninkana meesha wuxuu ku arkay dad meydadoo dhulka yaala. Suugana isla markiiba wuxuu umaleynayay inuu Jan u imaaday, waxaanu idinla uu asiga ka dambeeyo. Wuxuuna dareemay cabsi asigoo weliba garanayn wuxuu sameyn lahaa. Markaasna raggiisa oo idil wuxuu ku amray dhammaantood inay ku wada kulmaan bakhaarka. Kimna ugu dambeyn gaarigiisa wuxuu ku dhufanaya ninkii fakanayay. Markaas Bacdana gaariga ayuu kusoo saarayaa. Markuu ninka soo qabtana, wuxuu ku qasbaya inuu geeyo meesha MG joogto. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Joe hawaan kasoo bixinaya biyaha. Markuu biyaha kasoo bixina, meesha uu fadhiisanayaa, balse Linfila gadaashiisa wuxuu ku arkayaa Baark oo meesha fadhiya. Ayagana isla markiiba waxay is dhaheen, waxaa loo baahan yahay si degdeg leh inaan u caawino saaxiibkeena Kim. Markaas bacdana waxaa usoo laabanaynaa Suuka. Kursi ayuuna soo jiidanaya, sidoo kaleetana bakhaarka hortiisa ayuu fadhiisanayaa. Wuxuuna bilaabaya inuu Minji la hadlo, wuxuuna ku dhahayaa, haddii adiga albaabka iga furin, ugu qabowgan saa'idka adiga waa uu ku dili doonaa. Markaas bacdina waxaa arkaynaa Kim oo ninkii usoo wada bakhaarkii gabadhiisa joogto, balse hal mar sila fila waxaa ka hor imaanaya raggii Suuga. Ayagana waxay isku dayayaan inay dilaan asiga. Markaas bacdina Kim ninkii la socda ayuu konteynar gelinayaa, calshaan si uu arkin waxa meesha ka dhacaya. Markuu ninka meesha gelayana, keligiis ayaa ka hortagaya ciidanka. Suugna waqtigaas wuxuu isku dayayaa inuu ku qanciyo haddii uu sii dayo inay u ballan qaado inaysan u sheegi doono inuu asiga soo afduubtay. Laakiin Miji waxay u sheegaysaa hadalkiisa odol inay yihiin wax been ah, keliyana ujeedadiisa ee tahay si ay meesha ugu soo baxdo, kadibna uu asiga qabto. Waxaana u sheegtay inay indhaheeda ku aragtay asigoo dilaya waardiyihii bakhaarka. Suugana markaas wuxuu ugu hanjabayaa inuu meesha ka dhaqaaqin ilaa ugu dambeyn qabowga oo ayada dilo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kiima ugu dambeyn ka adkaada ragga Suuga. Markaas bacdan ninka ayuu konteynar ka soo bixinayaa. Ninkana wuxuu arkayaa dhammaan ciidankii oo lilaayay. Ninkana markuu midaas arkay, isla markiiba wuxuu tilmaamayaa halka Suuga iyo Minji ay joogaan. Laakiin Silam filan labadooda baabuur ayaa lagu dhufanayaa. Gaarigana waxaa kasoo degaya Hayuun, kaasoo weliba doonaya inuu weli dilo Kim. Kimna marka hore wuxuu isku dayaa inuu ka baxsado, maadaama waqtigiisa aad u yaryahay, sidoo kaleetana uu doonaya inuu gabadhiisa badbaadiyo. Balse nasiib daro, Hayuun asiga weli waa uu daba socdaa, wuxuuna doonaya inuu Kim qabto. Kimna markuu ogaado inuusan ninkan ka baxsi karin, wuxuu go'aansanaya inuu la dagaalamo. Labadoodana waqtigaas waxaa dhex maraya dagaal culus. Hayuuna wuxuu muujinayaa inuu yahay dagaalyahan cajiib ah. Si kastaba ha ahaatee, Kim ayaa ugu dambeyn ka guulaysanaya, dhulka ayuuna ku tuurayaa. Hayuuna markuu arkay ninka inuusan waxba ka qaban karin, wuxuu bilaabaya inuu ku eeday inuu walaalkiisa dilay. Sidoo kaleetana wuxuu ku dhaaranaya inuusan kaari doonin ilaa uu ka dila asiga. Kimna markuu arrintaas maqla, aad ayuu ula yaabayaa. Hayuuna mar kale ayuu istaagaya si uu dagaalku usii socdo, laakiin mar kaleeta Kim ayaa ka adkaanaya, dhulka ayuuna dhigayaa. Xitaa markan waxaa la gaarsiinaya heer uu istaagi waayo. Kimna markaas kabacdi markuu arkay inuu ninkan ka adkaaday, wuxuu u tuuray mindidiis, wuxuuna ku dhahay, meesha ka imaad ku laabo. Hayuuna markaas wuxuu bilaabayaa jaajaas, wuxuuna ku dhahayaa, kaale af weydiiya, adig goormee noqoto qof naxariis badan? Wuxuuna u sheegay asigoo nool haddii uu ka tago inay midaas khalad weyn ku noqon doonto asiga. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Baark iyo Joe kusoo wajahan halka uu Kim joogo. Intaas kabacdina Baark wuxuu shidaya muusig codkiisa aad u sareeya, asigana wuxuu ahaa mid faraxsan. Waxyar kadibna Joe ayaa kaga degaya bartamaha jidka gaariga. Baarkna asigana socodkiisa ayuu sii wadanayaa. Aniga adig muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa labadooda inay qorshahan kusoo heshiiyeen inay kala tagaan. Markaas bacdina waxaa usoo laabanaynaa Kim, wuxuuna qabanayaa Hayuun, sidoo kaleetana waa uu ceejinayaa. Markaas bacdina wuxuu weydiinayaa haddii uu magaciisa runta uu yahay Hayuun. Kimna isla markiiba wuxuu xasuusanayaa xasuusta walaalkiisa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim iyo walaalka Hayuun inay hore ugu tirsanaayeen hal koox. Labadoodana waxay ahaayeen saaxiibo aad iskugu dhow, waxayna ku wada jireen tababarka. Waqtigaasna waxaa soo dhawaayay howlgalkooda ugu horeeyey. Hayuun walaalkiisna aad ayuu ugu faraxsanaa, sababtoo haddii ay guulaystaan labadooda, waxaa loo ballan qaaday guryo waaweyn iyo gaariyaal. Sidoo kaleetana waxaa loo sheegay inay mar kale arki doonaan qoysaskooda sannado kadib. Balse nasiib daro, howlgalkooda ugu horreeyey wuxuu noqday dabin. Markay howlgal galeen waxaa dhacaya qarax. Sida ilataani dabinkan siday ugu soo dhaceen waa xasuustiin, xalqadaha hore ayaa hore ugu soo aragnay. Qaraxaas markuu dhacana dhammaan ciidamada waa ay ku la'deen. Keliyana waxaa ka badbaaday Kim iyo saaxiibkiisa oo nafta kusii dabayar tahay. Kimna wuxuu isku dayay inuu saaxiibkiisa badbaadiyo, sidoo kaleetana oo meesha kala baxsado. Hayuun walaalkiisna wuxuu u sheegay inuusan dhaqaaqi karin, wuxuuna tusaya lugtiisa oo ka go'day. Sidoo kaleetana wuxuu usii raaciyey inay geerida qarka usoo saaran tahay asiga, uuna doonayo inuu halkan ka baxsado. Wuxuuna kula talinayaa Kim inuu meeshaas kaga tago. Kimna asigana wuxuu ku dhahay saaxiibkiisa, haddii adiga dhimanaysa, anigana waa kula dhimanayaa. Markaas bacdana wuxuu soo baxsanaya bistoolatiis, madaxa ayuuna iska saarayaa, asigoo rabana inuu isdilo. Saaxiibkiisa ayaa ka hor istaagayo, wuxuuna u sheegay inaan loo baahnay inuu naftiisa gooyo. Isla markaasna wuxuu soo xasuustay dhammaan wanaaggii labadooda soo dhex maray. Ugu dambeyn hortiisa ayuu ku geeriyooday. Markuu geeriyoodo kadibna ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa goobta soo galay. Markay soo galaan kadibna waxay qabanayaan Kim. Kimna Hayuun wuxuu ugu sheekaynayaa xaqiiqada dhacday. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minji oo weli ku jirto qaboojiyaha. Maanta oo idilna waxay ku celcelinaysay inaysan doonayn inay dhimato ayada, isla markaana ay nafteeda badbaadin doonto, sidoo kaleetana ay banaanka u bixi doonto. Suugana waqtigaas asiga banaanka ayuu ku sugaayay. Asigoo banaanka fadhiyin roob ayaa imaanayo. Markuu arkayna roobku inuu bilaabmay, asiga waa uu xanaaqayaa. Isla markaasna waxaa imaanaya goobta ninka Kiima u waday maanta oo idil, kaasoo doonaya inuu tuso meesha ay Minji joogto. Suugana markuu arkay ninka aad ayuu ula yaabay, wuxuuna weydiinaya waxa ku dhacay. Ninkan wuxuu u sheegayaa inuu jiro qof baadigoobayo Minji, qofkaasna qof kaleeta maaha, inuu ku dhaawaa aabaheeda. Ugu dambeyn dhulka ayuu ku dhacaya asigoo hadalkiisa dhammaysanin. Markaas bacdana Suuga wuxuu maqlaya albaabka bakhaarkoo furmaaya. Isla markiina wuxuu umalaynaya inay Minji kasoo baxday goobta. Intaas kadibna mindidiisa ayuu soo baxsanayaa, gudaha ayuuna galaya si uu u raadiyey ayada. Markuu gudaha galana wuxuu bilaabaya inuu meel walba ka fiiriyo. Minjina waqtigaas waa ay ka dhuumanaysay. Hal mar ayay gadaashiisa kasoo baxaysaa, madaxayna wax ugu dhufanaysaa. Markaas bacdana meesha ay iskaga baxsanaysaa. Markay bannaan ku baxdana waxay arkaysaa ninkii kale, asigana sidoo kaleeta madaxa ayuu ku dhufanaysaa. Dhan kaleetana waxaa usoo laabanaynaa Kim iyo Hayuuna weli is hortaageen. Hayuuna waqtigaas waa uu rumaysan laaya waxa uu sheegaya Kim, wuxuuna isku dayayaa Kim inuu weeraro, balse nasiib dara Kim asiga iskama difaacay, mindida ayuuna ku dhufanayaa, wuxuuna u daanayaa wax walbuu rabo inuu ku sameeyo. Markaas bacdana Kim wuxuu u sheegayaa kooxdooda ciidanka in la kala diray, taliyihii ayaga tababari jirayna inuu asigaa maskaxdii ka dambeysay qorshahan oo idil. Taliyaasna mar walba askarta wuxuu u diri jiray howlgallo ismiidaamin calshaan si uu asiga u helay xil sare. Sidoo kaleetana wuxuu u sheegay askar kasta loo diri jiray howlaha qarsoon inaysan ahayn sababta loo diri jiray danta dalka, balse ay ahayd dana gaar ay ayaga ka leeyihiin. Hadalkiisana markuu dhammaysto, Kim wuxuu ka tegayaa Hayuun. Markaas bacdana kaamiradeena waxay qabanaysaa Minjiyo isku dayaysa inay baxsato, laakiin markay aragto dad badan oo horteeda taagan, ayada waa ay ka cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay isqariso. Sidoo kaleetana waxay gelaysaa bakhaar weyn oo agteeda ku yaalay. Isla waqtigaasna Kim wuxuu imaanayaa bakhaarka, wuxuuna bilaabaya inuu Minjiyi raadiyo. Meeshana wuxuu ku arkayaa meydad badan oo dhulka yaala. Asigana wuxuu bilaabaya meyd walba inuu fiiriyo, wuxuuna ka baqaya gabadhiisu meyd inuu arko. Muddo kadibna dhulka wuxuu ku arkayaa Minjiyi calaamada ay ugu qortay inay ku xun tahay waxa ayada ku dhacayo, isla markaana ay cabsi dareemayso. Kimna markaas wuxuu dareemayaa gabadhiisa inay weli nooshahay, aad ayuuna ugu farxayaa. Asigoo faraxsan ayuuna banaanku soo ordayaa, wuxuuna cod dheer ku magacaabaya gabadhiisa. Kadibna wuxuu fuulayaa meel sare. Markuu meesha fuulna muddo dheer kadib, indhihiisa waxay arkayaan gabadhiisa Minjiyi oo derbiga kasii boodayso. Asigana wuxuu isku dayaa inuu ugu yeero, balse nasiib daro ma maqlayso, meesha ayayna ka degaysaa. Dhan kaleetna waxaan arkaynaa Naam iyo raggiisa oo bilaabaya inay raadiyaan raadinta Suuga. Ayagana wuxuu fulinaya amarka Jaan. Dhan kaleetna waxaan usoo laabanaynaa Hawaang, waxaana u imaanayaa dhammaan raggiisa. Saagna ayadana waa ay la socodsiya u hubisa xaaladiisa. Asigana waa uu xanaaqayaa, wuxuuna weydiinayaa waxa dhacay. Ayagana waxay u sheegayaan Baark inuu marka hore isdhiibay, balse Jo oo ka baxsaday, balse asiga intay xabsiga u sii wadeen inuu mar kale ka baxsaday. Hawaangna markaas wuxuu bilaabaya inuu raadiyey boorsadiisa. Sang ayaana markaas u keenaysa, ayadoo weliba u sheegaysa inay jid ka soo qaaday. Asigana markuu boorsadiisa furo, wuxuu ogaanaya lacagtiisa oo idil in lagala baxay. Intaas kadibna moobilkiisa waxaa ugu soo dhacayso ogeysiin u sheegaysa akoonkiisa in laga isticmaalo lacag aad u tiro badan. Midaasna asiga waa uu kasii xanaaqayaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayn waxaa ogaanaynaa waxaasoo idil inuu Baar ka dambeeyey, asigana uu kusoo adeegay dhammaan lacagtiisa. Saagna ayadana waxay isku dayaysaa inay dejiso, waxaana ku dhahaysaa lacagtaas waxba ma aha, waa markii loo eega ayaga awoodda ay leeyihiin, isla markaana ay ka caawi doonaan inuu lacagtiisa dib usoo ceshto. Baarkan asigana wuxuu iska sii wadaya iibintiisa, wax badan ayuuna gaarihiisa ku raranayaa, wuxuuna doonayaa inuu Kim caawiyo. John asigana wuxuu go'aansanayaa inuu iibsado mooto. Sidoo kaleetan ulajeedadiisa waxay ahayd inuu ka duwanaado Baark. Markaas bacdan muuqaalka wuxuu dib ugu soo laabanayaa bakhaarka. Suugana weli gudaha ayuu ku jiraa. Mid ka midan raggiis wuxuu isku dayaa inuu soo kiciyo, balse isla markiiba Naam iyo raggiisa ayaa imaanayo, waa ayna qabanayaan, waxayna bilaabayaan inay jiri dilaan. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minjiya oo laamiga gaarayso, waxaana isku dayaysaa inay caawimaad dalbato, ayadoo isku dhigaysa baabuurta waddada maraayo, balse nasiib daro ayagu uma istaagayaan. Intaas kadib waxaa usoo laabanaynaa Naam. Asigana wuxuu jiri dilayay Suuga, sidoo kaleetana wuxuu ku eedeynayay inuu mas-uul ka yahay dilka Minjiyi, wuxuuna weydiinaya meydka Minjiyi halka uu yaalo. Suugana markuu midaas maqlo waa uu qoslayaa, wuxuuna ku dhahay: "Meydkii ka hadlaysa adiga? War qoftaas waa inooshaa," ku dheh. Naamna isla markiiba goobta ayuu ka baarayaa, balse nasiib daro wax meyd meesha kama helayo. Asigana mar kale ayuu weydiinayaa. Suugana markaas wuxuu u sheegayaa inaysan jirin wax meyd ah, sababtoo Minjiyi weliba ay noosha ayuu ku dhahayaa. Naamna markuu midaas maqlo dibadda ayuu soo baxayaa. Mid ka midan raggiis wuxuu ku amrayaa inuu Suuga dilo, laakiin ninkii markuu gudaha galay, Suuga ayaa mindi lasoo baxay, asiga ayuuna dilay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Minjiyo weli dhex taagan roobka, waxayna isku dayaysa inay gaari hesho. Ugu dambeyna baabuur ayaa uu istaagayo, ayadana waa ay raacaysaa, weliba saaid ay ugu farxaysaa. Isla waqtigaasna Kim ayaa laamiga soo gaarayo, wuxuuna bilaabaya inuu raadiyey gabadhiisa. Isla markiina wuxuu amraya kaamiradaha amniga. Markuu kaamiradaha arkana wuxuu wacayaa Sang. Sidoo kaleetana wuxuu ku codsanayaa inay egto muuqaaladaha kaamirada calshaan si loo ogaado gabadhiisa halka ay joogto. Sangna wuxuu u sheegayaa inuu fulin doono ballanqaadkiisa, gabadhiisana markuu soo badbaadiyay inuu asiga isdhiibi doono, laakiin midaas ay kasoo horeyso ugu horreyn gabadhiisa inuu badbaadiyo. Sangna markaas waxay la hadlaysaa Hawaang, waxaana ka codsanaysaa inuu u ogolaado inay kaamiradaha eegto si ay u caawiso Kim. Waxayna u sheegaysaa Kim inuu ballanta ku fiican yahay, sidoo kaleetana uu oofiyo. Marka horena Hawaan waa uu diidayaa, balse ugu dambeyn wuxuu fahmayaa Kim meesha keliya uu kaliita inay tahay gabadhiisa. Sidaa darteed raggiisa wuxuu ku amrayaa inay raadiyaan Minjiya ayna soo qabtaan, kadibna ay ugu adeegsadaan siday Kim ugu soo qaban lahaayeen. Markaas bacdana waxay dib u eegayaan kaamiradaha. Isla markiiba waxay ogaanayaan Minji inay raacday baabuur. Ayagana waxay helayaan lambarka gaariga, waxaana bilaabaan inay dabagalaan gaarigaas. Dhan kaleetana kaamiradeena waxay u wareegsanaysaa Jan oo gaarigiisa saaran, asigoo weliba la hadlaya darawalkiisa. Sidoo kaleetana aad ay ugu faraxsanaa, sababtoo ulajeedkiisa ayuu si fudud ku gaaray. Ulajeedkiisana wax kaleeta ma ahayn, Minji ayaaba gacantiisa si fudud ugu soo gashay. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Minji gaariga ay soo raacaysa inuu ahaa gaariga Jan, ayadan ay u malaynaysa inuu caawinayo, isla markaana ay soo raacday. Tacnayn alqadiis lixaad waxay ku bilaabanaysaa Jan oo darawalkiis la hadlaayo, wuxuuna ku dhahayaa: "Aniga guusheeda si fudud ayaan ku gaaray." Intaas kadib waxaan arkaynaa Minji oo gaarigiisa dhex saaran, ayadana waxay ahayd mid miir beeshay maadaama daawo lagu suuxiyey. Halkaas ayaanu ku ogaanaynaa Jan inuu asiga gaariga kusoo qaatay. Intaas kadib muuqaalka wuxuu dib ugu laabanayaa sannada 2006-da. Kim waqtigaas waxaa loo xil saaray ilaalinta haweeney ganacsato Maraykan ah, ayadana waxay ku sugnayd Kuuriyada Koonfureed. Waxaa lagu Amraya asiga inuu dego qol ka hooseeya haweeneyda carshaan si uu ula socdo dhaqdhaqaaqeeda, laakiin markuus dhaho qolka kireyso, wuxuu ogaanayaa qolka in mar hore la kireystay. Kimna shaqaalaha soo dhaweynta wuxuu weydiinayaa cidda degan qolkaas, balse shaqaalada waxay u sheegaysaa xogtaas inay tahay mid sir ah, sidoo kaleetana aan la bixi karin. Markaas bacdana Kim wuxuu iska soo aadaya maqaayad, wuxuuna bilaabaya inuu wax iska cuno. Baarg ayaan u imaanaya, sidoo kaleetana waa uu la fadhiisanayaa. Waxyar kadibna meesha Joe kama maqan, asigana waa uu imaanayaa. Labadoodana waxay bilaabayaan haweeneyda Maraykanka inay tahay inay ilaaliyaan. Labadoodan aragtidooda waa isku khilaafsan yihiin, mid walbana fikradiisa ayuu raacsan yahay. Kimna wuxuu ka codsanayaa inay ka tagaan si uu shaqadiisa diiradda u saaro. Labadoodan hadalkiis waa ay ka xumaanayaan. Markaas bacdana Joe miiskii ku cunteynaya ayuu jebinayaa. Baarna midaas waa uu ka xanaaqayaa, waxayna gaarayaan labadooda inay isdagaalaan. Labadoodana banaanka ay iskula baxayan si ay iskula dagaalaan. Markaas bacdana muuqaalka wuxuu dib ugu soo laabanaya waqtiga hadda. Saagna ugu dambeyn waxay qaadanaysaa amarka Hawang, balse qarsoodi ayay Kim fariin ugu diraysaa, ayadoo weliba uu sheegaysa gaariga Minji ay saaran tahay inay leedahay shirkadda dhismaha ee Jan. Dhan kaleetana Joe ayaa u imaanaya ugu dambeyn Kim. Labadoodan isla markiiba waxay raacayaan mootada si ay u tagaan ciwaankii Sang usoo dirtay, balse maxay kugu taalaahe, mootada tugtugleya waaya ku dhahay, orod dhan malahay ta anaag orod badan. Dhan kaleetana Jan gurigiisa ayuu imaanayaa. Shaqaalaha gurigana wuxuu ku amrayaa Minji inay siiyaan dhar si ay iskaga beddesho. Minjina markaas waxay isku dayaysaa inay ka wacdo aabaheeda Kim si ay ugu sheegto meesha ay joogto, laakiin mid ka mid a ragga Jan ayaa taleefanka qaadayo, wuxuuna u sheegayaa inaan la ogolayn isticmaalka taleefanka. Intaas kadib Minji gudaha ayay gelaysaa si ay dharka iskaga beddesho, sidoo kaleetana ay wejiga u dhaqato. Markay intaas samaysana waxay la kulmaysaa Jan. Jan wuxuu weydiinayaa inay caafimaad qabtay in kale. Minjina markaas waxay ugu jawaabaysaa inay fiican tahay. Asagana markaas wuxuu weydiinayaa siday halkan ku imaaday iyo sababtay laamigaas u taagnayd ayada. Minjina markaas waxay dareemaysaa welwel, wuxuuna u sheegaysaa keliya inay xasuusato inay kasoo dhex kacda bakhaarka. Jan markaas wuxuu weydiinayaa inay midaas tahay xasuusteeda ugu dambeysay. Minjina markaas waxay u sheegaysaa inay xasuusato inay iskuul ka baxday, markay ka baxda kadibna ay kasoo kacday bakhaarka. Jan markaas bacdan wuxuu ka codsanayaa inay ugu sheekayso wax walba oo halkaas ka dhacay. Minjina waxay u sheegaysaa inuu jiro nin mindibad, sidoo kaleetana uu doonayo inuu ayada dilo, balse nasiib wanaag waa ay ka baxsada ayay dhehaysaa. Sidoo kaleetana waxay u sheegaysaa inaysan la hadlayn asiga, isla markaana aysan aqoon u lahayn. Intaas kadibna Minjiya waxay Jaan ka codsanaysaa inuu u waco aabaheeda, kadibna u sheegtay inay nabad qabto, laakiin Jaan waa uu diidayaa, wuxuuna u sheegayaa guriga inaan taleefon laga isticmaalin. Jaan markaas bacda salam filan wuxuu uu sheegayaa Minji Yuji inay doonaysa inay disho ayada. Asigana maadaama uu yahay aabba jecel gabadhiisa, wuxuu u sheegayaa gabadhiisa rabitaankeeda inuu u fuliyo, sidoo kaleetana uu dili doono ayada. Minjina markaas aad ayay u cabsanaysaa, waxayna isku dayaysaa inay meesha ka baxsato, balse nasiib darro ragga Jaan ayaa meel walba joogay, isla markiina waa ay soo qabanayaan. Intaas kadib Jaan wuxuu soo saaraya cirbad ee sun ku jirto, wuxuuna doonaya inuu ku dilo ayada. Markaas bacdan wuxuu u dhaqaaqayaa dhankeeda si uu u dilo, laakiin isla markiiba waxaa dhacaya gambaleelka guriga. Waqtigaasna Hawaan iyo raggiisa ayaa banaanka taagnaa, waxayna doonaya in albaabka laga furo, balse marka albaabka laga furi waayey, albaabka waa ay soo jibinayaan, gudaha ayaynu soo galayaan. Markay gudaha soo galaan kadib, Hawaan wuxuu biskoolad ku qabanaya mid ka mid a ragga Jaan, wuxuuna sheegaya ayaga inay ku jiraan howlgal rasmi ah, sidoo kaleetana ay ogyihiin gabar inay meeshan ku qarinayaan ayaga. Intaas kadibna ragga Jaan mid ka mid ah ayaa arkaya wax meesha ka dhacayo, isla markiina wuxuu u tagaya Jaan, sidoo kaleetana waa uu sheegayaa. Jaan markuu ogaado Minji in la raadinayo, raggiisa wuxuu ku amrayaa inay dhulka hoostiisa ku qariyaan. Intaas kadibna Hawaan iyo raggiisa odel waxay bilaabaan inay baaraan guriga, halka Jaan asigana waqtigaas uu wacayay qof ka tirsan hay-adda amniga qaranka calshaan si uu xog ugu aruuriyay Hawang. Markaas bacdina Hawang wuxuu la kulmayaa Jan, wuxuuna arkayaa kursi meeshiisa laga dhaqaajiyey. Asigana wuxuu weydiinaya haddii uu qof kale qolka joogay. Markaas bacdina Hawang wuxuu Jan ku dhahayaa, aniga halkan waxaa u imaaday inaan Minjiya kaxeeyo, wuxuuna ka codsanaya si nabad inuu ugu soo wareejiyo. Laakiin Jan wuxuu iska dhigayaa inuusan waxba ka ogeyn wuxuu ka hadlaayo, wuxuuna Hawang ku eedeynayaa gurigiisina wuxuu kusoo galay, isla markaana qori uu qabtay, sidoo kaleetana uu hanjabay. Intaasna wuxuu ku tilmaamaya inay tahay dembi. Dhan kaleetana banaanka waxaa ku arkaynaa Naam oo mid mid u garaacayo ciidamada Hawang, mana jirin cid asiga iska cerin karta. Kim iyo John waqtigaas waxay joogeen banaanka guriga, wax kastoo meesha ka dhacayana waa ay daawanayeen, waxayna ogaanayaan Hawang asigana inuu raadinayo Minji. Waxyar kadibna waxay arkayaan Sang iyo Tiyuno si qarsoodi u galaya guriga kale, markaasna waxay go'aansanayaan inay dabagalaan. Dhan kaleetana Naam markuu dhammeey ragga Hawang, wuxuu soo dhaqaaqayaa dhanka Hawang calshan si uu u dilo, laakiin waqtigaas Hawang waxaa soo wacayo nin mas-uul oo ka tirsan dowladda, wuxuuna ku amrayaa Jaan gurigiisa inuu iskaga baxo. Intaas kadibna Hawang dibadda ayuu iskaga soo baxayaa, wuxuuna arkayaa ciidankiisa oo mid mid loo garaacay. Asigana wuxuu dareemayaa wixii dhacay, meeshana waa iskaga tegayaa, balse ciidankiisa wuxuu ku amrayaa guriga meel fog inay kasii ilaaliyaan. Ayagana waxay galayaan guriga ugu dhawey keenta, halkaas ayna wax walba kala soco doonaan. Waxyar kadibna Hawang wuxuu imaanayaa Sang iyo Tiyuno meel ku sugaayo. Labadoodan markay albaabka furaan, Minji ayaa si lama filaan ugu soo degayso. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Sang iyo Tiyun inay si qarsoodi u galeen guriga lagu qariyay Minji. Markay guriga galaana meeshaas waxay ku arkayaan nin ilaalinayo qol yar, markaasna waxay fahmayaan qolkaas uu ilaalinaya inay Minji ku jirto. Intaas kadibna qorshe ayay degayaan. Tiyun ayaana meesha ku dhacayo, wuxuuna iska dhigayaa qof meesha sikadiis ku imaaday. Asigana markuu usoo dhawaado Sang, isla markiiba waxay bilaabaysaa inay weerarto.
Ugu dambeyn waa ay ka adkaanaysaa. Markay qolka soo galeen, meesha waxay ku arkayaan nin kaloo meesha sugan, asigana sidoo kaleeta waa ay garaacayaan. Tiyuun ayaana ku furay xiriga Minji. Minjina aad ay ula yaabtay markay aragtay Tiyuun, maadaama ayada ay u taqaanay inuu yahay ninkii deriska la ahaa. Sidoo kaleetana maysa ogey inuu yahay wakiil sirdoon. Kadibna Sang iyo Tiyuun gaariga ay saaraya Minji, waxayna sugayeen imaashada Hawang. Hawang run ahaantii aad ay ugu farxaya badbaadinta Minji, asigana wuxuu la baxaya gaarigiisa. Minjina intay jidku sii jireen waxay weydiinaysaa cid ay ayaga yihiin iyo sidoo kaleetana waxa ay ka rabaan, balse Hawang wax jawaab ma siinayo. Minjina waxay ugu hanjabaysaa inay gaariga iska duuri doonto haddii ay u jawaabaan ciddii ayaga yihiin. Isla markiina waxay isku dayaysaa inay albaabka furto, isla markiina waa ay suuxinayaan. Hawangna markaas wuxuu ciidankiisa u sheegayaa inuusan cidna u sheegi karin aqoonsigiisa, maadaamay shaqadiisa tahay howlgal sir ah, isla markaana arrinta Jan inay tahay kiis gaar ah, sidoo kaleetana aan rabin inay cidna ogaato. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Kim oo qabanaya mid ka mid a ragga Hawang. Markuu qabtana waa uu ceejinayaa. Kadibna mid labaad ayuu arkaya, lugta ayuuna xabad ugu dhufanayaa. Intuus dilin wuxuu weydiinaya Minji halka loo qaaday. Ninkan asigna wuxuu sheegayaa Minji in loo qaaday xarunta dhexe. Kim markaas wuxuu qaadanayaa qalabka isgaarsiinta, wuxuuna fuulaya gaarigiisa calshaan si uu ula xiriira Hawang. Markuu ugu horreysa ula xiriirna, Kim wuxuu la hadlayaa gabadhiisa, asigoo weliba u sheegaya inuu usoo socdo badbaadinteeda, balse nasiib daro ayada ma maqlayso, sababtoo ayada weli waa ay suuxsaneyd. Hawang ayaana markaas la hadlaayo, wuxuuna u sheegayaa Kim inuu yahay basaas, sidoo kaleetana uu u shaqeeyo Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana asiga uu dambeyntiis la qaban doono. Sidoo kaleetana wuxuu usii xaqiijinayaa Minji inay gacantiisa ku jirto. Kim markaas wuxuu u sheegayaa inuu diyaar u yahay asiga inuu isdhiibo, balse midaas waxaa ka horeysa hal arrin. Arrintaasna wax kaleeta maan, waa ugu horreyn in loo soo celiyaa gabadhiisa. Hawangna markaas wuxuu u sheegayaa inuusan aamini karin, sababtoo wuxuu ku dhahay adiga basaas ayaa tahay. Kimna asigana waa uu dhool caddaynaya, wuxuuna ku dhahayaa aniga waxaan ku hayaa lama filaan aad ka heli doonto. Intaas kadibna isgaarsiinta ayuu diminayaa. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Sang iyo Tiyun oo xumaan dareemayo, maadaama ayaga ay kusbanaadeen Minji inay ku wareejiyaan Hawang. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Baar, asigana wuxuu ku laabanaya goobtuu mar walba joogi jiray. Markuu gudaha galna Salim filaan meesha wuxuu ku arkayaa xaaskiisa oo meesha ku sugaysa, asigana aad ayuu ugu naxayaa, asigoo qaylinaya uuna banaan kusoo baxaya. Markaas bacdina waa isdejinaya, wuxuuna bilaabay wax walba oo dhaca inuu ugu sheekeeyo. Xaaskiisana markay wax walba maqashay, waxay u sheegaysaa inuusan tegin saaxiibadiisa, saacadan ay u baahan yihiin Kim iyo Joe, wax kastoo dhacan loo baahan yahay inuu garabkooda istaagsanaado. Ayadana meesha waa iskaga tegaysaa. Markay baxda kadibna Baark wuxuu furaya qol qarsoodi ah. Meeshaasna waxaa u qarsanaa hub qaali ah, wuxuuna bilaabaa inuu ku xushto hubka uu u baahan yahay. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Hawang oo gaaraya xarunta dhexe, wuxuuna raggiis ku amraya Minji in loo qaado qolka su'aalaha. Intaasna uu meeka wuxuu dalbanayaa ciidamada gaarka calshaan si ay u ilaaliyaan xarunta. Isla waqtigaasna anigii adiga waxaa arkaynaa Joe ku dhuumanaya gaariga Hawaanka hoostiisa. Markaas bacdina markuu kasoo dego wuxuu arkayaa kaamirada amni oo meel kasta lagu dhejiyey. Intaas kadib wuxuu bilaabaya inuu aqligiisa isticmaalo, wuxuuna weeraraya mid kamid a ilaalada, furihiis ayuuna qaadanayaa. Markuu soo qaatana wuxuu arkayaa ciidamada gaarka oo goobta buuxiyey. Asigana markaas wuxuu dareemayaa inuusan albaabka geli karin, sidaa darteedna wuxuu go'aansanayaa inuu ku gala hawmareennada. Intuu howshiisa bilaabinna wuxuu qalab ka qaadanaya shaqaale nadaafadeed, ayadana wuxuu ku xirayaa meel aysan ka dhaqaaqi karin. Intaas kadibna Joe wuxuu dhex marayaa hawmareennada ilaa ugu dambe uu gaaro qolka korontada. Meeshaasna wuxuu ku xirayaa xerig iyo caag biyo ku jiraan. Xerigaasna wuxuu si tartiib ugu daadinayaa caagga biyaha ku jiro. Biyaan si tartiib ay ugu daadanaya korontada ilaa ugu dambe ay ciladoobeen. John waa jaanis keliya uu rabay. Markaas bacdina wuxuu dhaqaaqay qolka su'aalaha. Qolkaas gudaheedana Minji ayaa ku xirnayd. Si tartiibana waxay ugu soo kabanaysay daawadii lagu suuxiyey ayada. Ayadana waxay maqlaysaa codka imaanaya mikrofoonka, sababtoo ayada waxaa lagala socday kaamirada. Minjina markaas waxaa la weydiinayaa haddii ay ogtahay aabaheeda runta ku saabsan. Minjina arrintaas waa ay la yaabaysaa, waxayna ku dhahaysaa aabaheeda waa nin iska caadi ah, sidoo kaleetana wuxuu ku shaqeeyaa xafiis bangi ah. Waxayna weydiinaysaa haddii uu wax qaldan sameeyey asiga. Markaas bacdina Hawaanga ayaa mikrofoonka qaadanayo, wuxuuna Minji u sheegaya aabaheeda inuu yahay basaas ka imaada Kuuriyada Waqooyi, isla markaana asiga qaladka uu sameeyey ay weligood ay daba socon doonaan. Intaasna wuxuu ugu sii daray haddii ay Kuuriyada Waqooyi ogaato inuu Kim weli nool yahay, hubaal ayaga meeshan waa ay imaan doonaan. Wuxuuna ku dhahayaa midaas waxay keeni kartaa qalalaas weyn iyo dad badan inay dhintaan. Hawaang sidoo kaleet wuxuu Minji u sheegay Kim inuu dad badan dilay weliba ayada darteeda, isla markaana wax kasta oo dhacayo ayada darteeda ay u dhacayaan. Minjina aad ayay ugu naxda hadalkaas. Kadibna Hawaang wuxuu ka codsanayaa inay ugu sheekayso wax walba oo dhex mara ayada iyo Jan iyo sababta loo afduubtay, sidoo kaleetana xiriirka dhexeeya Jan iyo Kim. Minjina markaas waxay ugu sheekaysay sheekada dhan bilowgeeda, waxaana u sheegtay wax walba inay ka bilowdeen muran dhex maray ayada iyo Yuji, Yujina inay tahay gabadha Jan. Laakiin Hawang markuu midaas maqlaba uu xanaaqay, wuxuuna u sheegay middaa inay suurtagal ahayn, dhacdooyinka waaweyn aysan u dhici karin khilaaf dhex maray laba gabdhood dartooda. Isla markaas saraakiish waxay Hawang u sheegeen inuu imaado nin ka tirsan amniga qaranka. Hawangna isla markiiba wuxuu ku amray Minji si degdeg leh in loo qariyo. Dhan kaleetana waxaa arkaynaa Joe uu ku dhow inuu gaaro qolka Minji ee ku jirto. Asigana wuxuu arkaya Minji oo meel kale lagu wareejinayo, isla markaasna wuxuu go'aansanayaa inuu meel fog ka daba socdo. Ninka Hawang u imaado wuxuu ka codsaday Minji in loo celiyey Jan, laakiin Hawang asigoo xanaaqsan ayuu u jawaabay, wuxuuna ku eedeynayaa asiga inuu yahay laaluush qaate. Sidoo kaleetana wuxuu weydiiyey sababta Jan uu u doonaya Minji, asigana wuxuu usii raaciyey midaas inay halis weyn ku noqon doonto dhammaantooda, waa haddii uu ogaado aabahooda Kim meesha ay ku hayaan. Dhan kaleetana Minji waxaa lagu xirayaa qol keli ah. Waxyar kadibna waxay maqlaysaa codka imaanaya korkeeda. Markay kor fiirisana daboolka ayaa Joe soo furaayo, waxayna ka codsatay inuu gacantiis qabsato si uu meesha ugu saaro. Labadoodana waxay bilaabeen inay ku wada socdaan hawmareennada calashaan si ay ugu baxsadaan xarunta. Intay jidku sii Minji waxay Joe weydiinaysaa cidda uu Kim yahay. John wuxuu ugu jawaabayaa inuu aabbaheed run ahaantii hore uu ahaa basaas, balse hadda uu sidaas ahayn. Silan filan waqtigaas waxaa dhacaya cilada korontada. Intaas kadibna korontada waa ay go'aysaa. Minji iyo John waxay kasoo degayaan hawmareennada, wuxuuna isku dayay inuu albaabka furo. Furihii uu kasoo qaatay askariga, balse nasiib daro ma furmaayo. Isla markaasna askari ka tirsan ciidamada gaarka ayaa soo galayo. Joe ayaana markiiba boobsiinayo, wuxuuna ka qaadanaya furihiisa, wuxuuna ku guulaystay asigii Minji inay dibadda u baxaan. Laakiin markii ay banaanka kusoo baxeen, wuxuu ogaanayaa Hawaanka dabintiisa inay kusoo dhaceen. Hawaanragiisana waxay Joe ku amrayaan inuu Minji usoo wareejiyo. Hawaangna wuxuu Joe weydiinayaa, saaxiibka Kim lama filaamka uu sheegaya midaan le miya? War saaxiibka oo fashilmaa ku dhahay, eberkiisa waa wax matare. John arrintaas kama jawaabayo, wuxuuna Minji u sheegayaa albaabka laga baxayo inuu ku yaal dhinaca midig, isla markaana u ordo markuu baaq siiyo. Meeshaasna waxaa noogu caddaanayso Joe inuu qorshe damacsan yahay. Intuusa hadalkiisa dhammaysaninna, Baar gaarigiisa ay si xawaare leh meesha usoo galay, wuxuuna ku riday rasaas iyo bambooyin qiiq ah. Goobta idilna waxay noqotay qiiq. Ciidamada Hawaangna ma awoodin inay wax arkaan. Joe iyo Minjina waxay ka faa'iidaysanayaan fursadaas, waxayna u ordayaan gaariga si ay u raacaan, balse nasiib daro albaabka ma furmaayo. Waxyar kadibna Hawaang wuxuu ogaanayaa hubka Baark uu isticmaalayo inuu yahay mid fake ah. Raggiisana markaas waxay dareemayaan halka uu joogo, dhammaantood rasaas ayay ku furayaan. Baark iyo John waxay ku dhuumanayaan gaariga gadaashiisa. Minjina meesha ayay kula jirtay. Baark ayaan dhegaha ka ay si ay xabad u maqlin, maadaama ayada tahay gabar yar. Markaas bacdina Baark wuxuu kor u taagaya gacmihiisa, asigoo weliba taagaya calanka nabadda. Laakiin silan filan ninka madaxda ayaa soo muuqday, wuxuuna ciidan ku amrayaa inaysan cidna rasaas ridin. Qof walbana wuxuu la yaabaya qaabku asiga u socdo, wuxuuna u muuqdaa mid aan dhaqaaqi karin. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa ogaanaynaa Kim inuu ninka korkiisa saaran yahay, sidoo kaleetana qoorta ayuu u xiray doon, kor ayuuna ka maamulaya sida bomboliyahoo kale. Minjina ugu dambeyn waxay aragtay aabaheeda. Kimna gabadhiisa ayuu fiirinaya, wuxuuna ku dhahayaa, gabadheeda, ugu dambeyn aabaha ayaa kuu soo laabtay, hana ka welwelin, goordhow gurigeena ayaa u laabanaynaa. Aniga adiga muuqaalka daawanayna markaas waxaa isweydiinaynaa, Kimi saaxiibadiisa dagaalkan muu guulaysan doonaan, haa mise maya? Balse nasiib daro taxaneyna halqadiisa lixaad halkayana ugu dhammaanaysaa. Haye, part 7 kusoo dara aa soo wadiin. Episode 6 meeshaan ku ekaay, welina ma soo bixin. Markay episode 7 soo baxdaa noo balane. Hadda intaas misla fahanay, aniyaa liiwaalin yaa. Marka episodeka meeshaanuu ku egyahay, inaa fahantiin isku daya. Labada episode kaleeta markuu isbuuc dhammaaday soo baxayaan, jimcii sabdi ay soo kala baxayaan, anina axadiyaa nii soo dhigaa. Okay, intaas inaa isla fahanaa rajeynaa. Midda kale, daraamadan waxaa kusii sugtiin daraamada kale adaraad soo dhigaya, taasna dab iyo holac waayo ku dhaya, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Inta daawatay la og, haddaad daawanin waa kuula talin lahaa inaad hadda soo daawatid, sababtoo daraamada intay maqan tahay taasaa ku sugaya, taas markay maqan tahayna tanaa kusii sugi leedno. Aqli waay aqli shaxda fahan. Marka hadda daraamadaas haddaad daawanin, ayada ku laabo. Waxaan inoo ballan xalqadani xalqadeeda xigto, dhammaan anoo caafimaad qabna isku soo laabanaa rajeynaa. Intaa iyo nabadgeliyo, bye bye.